Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan akhyaarta social media igala socota, Facebook, YouTube iyo weliba websiteyada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waa saaxiibkiin Maxamuud Carab. Ramadaan alkariim. Ilaahay Ramadaanka cibaadadiisa naga aqbalo. 10-ka hore dambi dhaafka Ramadaanka uu lahaa, 10-ka dhexe naxariista ay leedahay, 10-ka dambe oo addoommada Ilaahay naarta uu ka xoreeya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Mawduuca kor ku qoran ayaan ka hadli doonaa. Soomaalidu waxay baratay gabdho waxba lagama sheego. Waxa ka dambeeya iyo gabdhaha ka dambeeya arrintaanna waan sheegaya, ay magacyadooda iyo meelahay ku kala nool yihiin, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Eelay way tugsataa weligeed dhihi jira, laakiin ani hadda eelay uma gafay, wax dagaal oo igala dhexeeya ma laha. Laakiin ninka asalkiisu waa Ogaadeen, eelay uu sheegtaa. Eelay Soomaalidu waxay tirahdaa waa iska tugsataa, laakiin ani eelay uma gafaayo, laakiin asalkiisa ninka waa Ogaadeen oo dagaala naga dhexeeya. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Wuxuu yidhi asaa iska dhigayaa, ma fahanta? Wuxuu leeyahay, ma taqaaniin, Ilaahay dartiis u shaargareeya, Ilaahay dartiis u shaargareeya, waa bil Ramadaan, Ilaahay dartiis u shaargareeya, waa cibaado. Ninka la yidhaha Ismaaciil Eelay, Ismaaciil Dabare, wuxuu yidhi Ilaahay dartiis u shaargareeya, Ilaahay dartiis u shaargareeya, waa Ramadaan, Ramadaan waay, waa bil cibaado, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis ku cibaadaysta. Daahir Calasow iyo Carab, Carab iyo Daahir Calasow ku cibaadaysta Ilaahay dartiis. Shaargareeya, shaargareeya, 20 mar shaargareeya. Daahir Calasow iyo Carab ku cibaadaysta, Ilaahay dartiis u shaargareeya, Ilaahay dartiis u shaargareeya, shaargareeya. Hadda Ismaaciil Dabare dhaas asraaya, Ismaaciil Eelay, Ilaahay dartiis u shaargareeya, Ilaahay dartiis, Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda fiiri, waa qabanaynaa, maxkamadaan saaraynaa. Wuxuu yidhi ninka Eelaayga Ismaaciil Dabare, Ismaaciil Eelay, nacal la dhareer badan tahay. Wuxuu yidhi, mataqaan, shaargareeya, Ilaahay dartiis u shaargareeya, bil Ramadaan waa ku cibaadaysanaynaa, Carab iyo Daahir Calasow, Ilaahay dartiis u shaargareeya. Aniga waxaa idin leeyahay shaargareeya ama shaargareeyna idinka idin taal. Waxa socda waa dagaal, waxa socda hadda waa dagaal oo raggana waa iska dhicin, raggu waa iska dhicin. Ismaaciil Dabare aan ka sheekeynaya, Ismaaciil Eelay oo ilmihiisa iyo caruurtiisa ay ku dhibaataysan yihiin Uganda, oo naag, laba naag oo Ingiriiska jooga oo wareersan oo maafiya ah oo ayakiiba nolosha ka dhacay ee waaleen. Tuugsi cusub uu Facebooka la yimi, tuugsi cusub: £25 soo dira, $25 soo dira, €25 soo dira, waa ku cibaadaysanaynaa. War ninkan weligiisuu live soo geli jiray Facebook, weligiis live soo fiidiyoyaashiis dib u raac. Mar wuxuu leeyahay wasiiraa laga dhigi rabaa, mar wuxuu leeyahay wasiir baa laga dhigi rabaa, Xamra u socdaa. Mar wuxuu leeyahay wasiirka gaashaandhigaa laga dhigi rabaa, wasiirka arrimaha gudaha laga dhigi rabaa. War ninkaa maskaxiyan mafiyow yahay mise wuu waalan yahay? War Daaroodow, haddaad farmaajaysan tihiin, idinkaa farmaajaysan. Lacagtaad ad bixisaan idinkaa iska bixiyey. Weligeedaa la tugsan jiray nimankaan ayakoo beero leh, eelayda ayakoo beero leh ay tugsadaan. Ninkaa eelay, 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 hadda madaxiisana eelay uuma gafaya, eelayna ma haysto, laakiin asalkiisa waa Ogaadeen, waana noo dagaal. Ninkan waa ninka lix adeeraday dilay, ku dilay Ba iyo Bakool, asagoo la socda Aadan Madoobe, la socda aan dhahay Shaad Guduud, Allah naxariista, Shaad Guduud asagoo la socday xaabsaday, adeeraday Baydhabo ku dilay. Ninkan Ismaaciil la yihahdo haddana Mukhtaar Robow darawal u ahaa oo xogeen u ahaa. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu darawalkiisa ahaa. Marka dambe Al-Shabaab waxay geeyeen booliyada baad, macnaha xoog ah waxaa loo geeyey booliyada. Waxaa la yidhi ninkan Dabare asalkiisa Ogaadeenka, Ismaaciil Dhareeraaye. Haddana hadda kule Ismaaciil Dhareeraaye waa dhareertaa, qashinaa tahay, waxaa tahay maxkamadda ma Dabaraa iskale mise Ogaadeena iskale mise maxkamadda Yurub Daarooda yeeshay? Qaa'in qaa'in dhalituugaa tahay, ummaddaana rabtaa inaad furatid, laakiin walaalkee tahay Soomaaliya. Ninkaas Ismaaciil Eelaya, Ismaaciil Dabare ah, waa nin xanuunsan. Ilmihiisa waxay ku dhibaataysan yihiin Uganda iyo xaaskiisa. U kaalmeeya, gurmad siiya. Akoonka waxaa idiin sheegayaa ninka magaciisa qabiilkuu yahay. Qofka akoonka lacagta meesha uu kusoo qoray uu leeyahay lacagta loo diro, qofka akoonkaas iskale Swedishka, akoonka Swedishka qofka iskale magaciisa iyo qabiilkuu yahay idiin sheegaya waa kow. Waxaa idiin sheegayaa labada gabdhood ee soo diray oo yidhi Daahir Calasow iyo Carab cay, iyo gabadha Jamiilo la yidhahdo Belgium joogto sharafta leh. Hadda islaanta Belgium joogta Jamiilo la yidhaahdo iyo Zahre iyo Ingiriiska joogta kuwa cay yidhi ee canaasiirta ah ayaa idinka sheekeynaya. Waxay Holland iskaga dhiibeen, Ingiriiska markay aadeen magacyada la baxeen. War ninkaas waa nin noocaas ah, sii shargareeya. War ninkan wuxuu leeyahay Ilaahay dartiis u shargareeya, waa bil Ramadaane, Ilaahay dartiis u shargareeya, way dhowdahay. Ninkan waxaa fiirsan jirtay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Ramadaane, waxaa fiirsan jirtay 20 qofood. Fiiri, 20-aa fiirsan jirtay, 20 qofood. Maalintii Daahir Calasow iyo Carab uu bilaabay inuu yidhahdo maxkamadan saaraya, lacag soo aruuriya, waxaa fiirsatay 300 oo qofood. 300 oo qofood hadda fiirsatay. Magaciyaa meesha ka galay. Fiiri, qofka hadduu waasho waa wareer, moogta. Hadduu magaceyga ku waasho maanta dhan Carab uu ku hayo.
Waa xayawaan, xayawaankana lagama xishoodo. Ninkan Ismaaciil Dhareeraya, Ismaaciil Dabare ee Sweden joogay waalan, ninkan 20 qofoodaa fiirsan jirta oo wallaahi bilaahi tallaahi ah, asalkiisana waa ogaadeen 20 qofood. Maalinta uu bilaabay Daahir Calasow iyo Carab waxaa fiirsata 200 oo qofood. Ninkan Eelaay ee waalan ee dabaraha ah, nacladha ku dhacday. Hadda anaa ku leh, adiga iyo gabadha diinta ka baxday ee caynays isku mid ay tihiin, waxba iskaama dhaantaan. Aniga ha kulu soo adeejisto, ha lagu soo diro, aniga waxaad iga cuni. Waryaa, adduunka xuriyadaa jirta. War dadka waxaa la yaabanaya Daaroodka ah ee ninkaan lacagta siinaya la yaabanahay. War fiiri, aniga YouTube-ka waxaa ku jira anoo Xasan Sheekh Maxamuud dhaleeceenayo oo islaamihiis dhaleeceenayo. Markaas maxaa u dhihi waas inaad soo fadhiisata lacag soo aruuriya in cuqdad ay kugu jirto? Gabdhaha Habargidir Abgaalaa la hadlay, waxaa la yidhi, warniyow saan maaha, gabdhihii waxay ciyaartihiin uu yidhi adi. Markaasa waxay dhaheen, Raxaweyn aan ayaa ka tahay, hebel aan ka nahay, hebel aan ka nahay. Way abtirsadeen gabdhihii Habargidir Abgaal. Codka laga dubo ninkan Ismaaciil Dabare la yidhaahdo waa idiin soo bandhigaa. Wuxuu leeyahay Habargidir Abgaal intaasay dadka laynayeen. War Ilaahay idinku dhaarshay, waxa Muqdisho lagu joogay oo Raxaweyn iyo waryaha Boosaasa aade maalin Ilaahay keena Raxaweyn iyo Dabare iyo aa lagu xiraayay oo la dhahay Boosaaso ka baxa, argagixisaa tihiin. Meeqo wiiloo Digil iyo Miriflaa Boosaaso lagu dilay? Waa ku noolaan weyse, Xamaraa ku nooleed. Markaas Habargidir Abgaal maalin walba cayna iyo Murursado iyo Gaaljecel iyo Baadcadde. Inaad nacas tahay aad taleefanada gabdhihii kusoo waxay xataa mataqaan inaad dhaadhaan tahay dhaadhaan. Ninka Cabdilfataax Axmed aa la yidhahdaa, waa Mariixaan. Ninka akoonka lacagta lagu diro uu leeyahay uu soo qoray waxaa la yidhahdaa Cabdilfataax Axmed, Sweden uu joogaa. Ninkan Ismaaciil Dabare, Ismaaciil Dhareerow, nin shaqaysta ma aha, nin shaqo yaqaan ma aha Ismaaciil Dabare, laakiin nin Mariixaan oo Cabdilfataax Axmed la yidhaahdo aa akoonka iska leh. Telefoonka lacagta lagu diro Cabdilfataax Axmed aa ku qoran. Labada nin waxay ku heshiiyeen in magaceyga anigoo Maxamuud Carab ah oo boqorkii ah iyo Daahir Calasow madaxiisa guddoomiyihii gruubka Habiqleyso in madaxooda lacag lagu cuno aa lagu heshiiyey. Ninkan Cabdilfataax Axmed la yihahdo Sweden jooga inuu Mariixaan yahay, istakfirullah, ma huba inuu Mariixaan yahay in kale, inuu qabiil kale ku dhiiban yahay dhici karta. Cabdilfataax Axmed iyo Ismaaciil Dabare asalkiisa Ogaadeen yahay, waxay ku heshiiyeen in magacayga iyo kii Daahir Calasow lacag lagu cuno oo dadka jalbeesan. Qofkii waxa wuxuu leeyahay, halow, ha lacagaa soo dirayna ay leeyihin. Gabdhihii Habargidir ku dhedheelaya. War gabdhaha Habargidir caqli badnaa iyo gabdhaha Abgaal inay wacaanay ku dhedheelayan. Waxay leeyihin, meeqaa soo dirnaa? Maya, maya, 25, 50, 100, si u wada 200, 300, waxaa awoodid. Marka hore wuxuu leeyahay, adiga horta ma farmaajaysan tahay? Marka hore uu weydiinaya, gabdhaha Habargidir Abgaal dhib badnaa, Ilaahay kaama adeejiyo, Ilaah waa iga adeejina gabar Abgaal iyo Habargidir iyo gabar Hawiyeba. Inay wacaanay ku dheelaan, codkaa laga duubaa. Waxaa leeyahay, meeqa soo dirnaa, meeqo? Ina abta waa ku salaamay, ayaan adin waa ku salaama, ayaan anfac adin waa ku salaamay, ayaanteeda kale waa ku salaamay, macaantada jacaylka dhammaantiin sii shargareeya sida ninkaas oo Ilaahay dartiis u shargareeya. Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis. Waa bil Ramadaan, Ismaaciil waa ku cibaadaysanaa. Ilaahay dartiis u shargareeya, Ilaahay dartiis. Nacallah walcanka. War ninka doqonsanaa, war ninka muxuu yahay? War ninkan waalan in adeeryaalow gacliyo. Wallahi bay idiin sheegeen, caruurtiisa iyo xaaskiisa waxay ku dhibaataysan yihiin Kambaala. Ninkaan marka idinka sheekeeya, ninka Ismaaciil Dabare ah baayuu joogi jiray. Sii shargareeye, baayuu joogi jiray Ismaaciil Dabare. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, haddaad maqasho Abu Mansuur, ayuu wuxuu u ahaa ninkan xogeen. Fiiriya, Abu Mansuur ayuu wuxuu u ahaa xogeen Al-Shabaab. Marka qorshay sameeyaan nimanka la yihahdo Al-Shabaab, waa niman dangerous, niman dhadheel ma ah. Dadka ayaka taageersan hay-aday ka shaqogeliyaan. Ninkan waxaa laga shaqogeliyey boolyada suuqa daawadu joogi jiray, boolyada talaalka ilmaha. Hadda aqoon kale ma laha, waa nin jaahil ah oo reer baadiye ah oo nacas ah. Asaana lagu qasbaa inaan wax uu yahay aan ka sheegno. Waa nin nolosha ka dhacay. Ismaaciil Dabare, Mukhtaar Robow ayaa wuxuu ka shaqogeliyey oo shaqo uu ka siiyey oo Al-Shabaab Mukhtaar Robow in talaalka booliyada ilmaha la talaalo oo sunta iyo baktiga lagu talaalo in laga shaqogeliyey ninkan. Sidii ayaa Al-Shabaab ay u shaqogeliyeen, booliyaduna la shaqayn jiray. Wuxuu ku leeyahay dad wax badan igu dhacday. Ninkaa beentu sheegaya idiin sheegaya inuu munaafiq yahay, mujrim yahay. Ninkaan Ismaaciil ah waa tug tug kala jirin. Anaa kule hadda maxaad dacweyn kartaa? Waryaal, islaamahan beenta ah ee lacagta laga cunaayo farmaajaysan ee Daaroodka waxaa idin leeyahay, ninkaa Yusuf idiin sheegin wuxuu dacweyn karo. War ninkaan waxaa la dhareeraayay, Ismaaciil Dhareeraya la yihahda magaciisa ma taqaanaan, anaa runta idiin sheegaayo. War yaa waxaa idin weydiiyey su'aal. War waxaa idin dhahay, madaarooda maxkamadihii Yurub yeeshay? Ma dabaraa iska leh? War daba, okay, dabaraa tahay, maadaa maxkamadda Yurub iska leh? Fiiri, wuxuu yidhi, mataqaanaa, hadalladiisa dhegeysta. Wuxuu leeyahay, waa maxkamadeynaynaa Daahir Calasow iyo Carab, maxkamadaan saaraynaa, waan xukumaynaa. Fiiriya, asiga wuxuu yahay qaadigii, asiga waa qaadiga garsooriya. Wuxuu leeyahay, waa xukumaynaa, waan dhoofinaynaa, Soomaaliya lagu celinayaa, waa la tooganaya, dhagaxa lagu dilaya. Bal fiiri, Ilahay idinku dhaarshay ninka inuu Al-Shabaab yahay. Asiga wuxuu leh, waa qabanaynaa, waan xiraynaa.
Waa la dhoofinayaa. Kadibna maankuun dhagahuun lagu dilay uu yidhi, dhagahuun lagu dilay. Ninka Ismaaciil Dabare ah oo waa nin noocaas ah. Ninkan wallaahi been idiin sheegayn oo bilaahi oo tallaahi, laba waxaa fiirsan jirta 20 qofood live markuu soo galo. Fiidiyoyaashiisa profile-kiisa gala, Ismaaciil Dabare fiiriya, 20 qofoodaa fiirsan jirtay. Daahir Calasow iyo Maxamuud Carab uu shaqo ka dhigtay. Hadda waa magac raadisa, maogtihiin, iyo qandaraas cusub. Waxbaa xiraya, waxbaa maalin Ilahay kale wuxuu la soo taagan yahay abuukaataa qabta. War abuukaataa qabata aawe? War yaa 20 abuukaataan leenahay. Daahir Calasow ma taqaan? Dahabshiil oo kambaniga ugu weynee Soomaaliya wax ka qaadi waaye, oo qarana wax ka qaadi wayse, oo niman adig kaa xaniyo weyn ogaadeen dabara sheegtaa tahay. Weligay ma arkin ogaadeen dabara sheeganaye kuwa adig kaa laan dheereysana wax ka qaadi waaye. Anigana sidoo kale inta ii mari jireen Al-Shabaabkaa ka tirsaneyd iyo Xasan Sheekh iyo Shariif, kulli Cabdullahi Yuusuf. Warni waxaan kuu sheegaa, nin dhunsanaa tahay, tuugsi cusub way walaaleel. Waxaa idin leeyahay ninkaas u kaalmeeya. Ninkan waa nin xanuunsan, ilmihiisa ayaa Uganda ku dhibaataysan, in loo soo qaado rabaa iyo xaaskiisa. Lacag wax allaale waxaad awoodaan Ismaaciil Dabara siiya. Ninkii 25 awoodo, ninkii $10 awoodo, ninkii $5 awoodo, Ilahay dartiis ugu kaalmeeya, Ilahay dartiis. Laakiin magacayga aa ku qaraaban, magaca Daahir Calasown aa ku qaraaban, waa kuu ceeb. Ismaaciil Dabarow, ogaadeen baa tahay, Dabara sheegtay. Ninkaan marka sheekadiisa adiin wado, Ismaaciil Dabara ah, Dabare Mukhtaar Robow wuxuu ka shaqogeliyey oo wallahi ba idiin sheegi baa boolyada talaalka shaqa laga siiyey. Talaalka markii shaqa laga siiya, waxaa isku dhacay Mukhtaar Robow iyo Axmed Cabdi Godane. Mukhtaar Robow iyo Axmed Cabdi Godane ayaa isku dhacay oo amiirka Al-Shabaab ahaa. Markay isku dhaceen, gaari la rasaaseeyey ayuu Ismaaciil dareerayay, Dabare uu saarnaa. Ismaaciil Dabare gaari la rasaaseeyey ayuu saarnaa, muraayadiyaa kusoo daatay. Macnaha Al-Shabaab iyo Mukhtaar Robow isku dhacay. Mukhtaar Robow, Al-Shabaab iyo Axmed Cabdi Godane. Ninkan waxaa lagu tuhmayay tiimkii, maadaama xogeen uu u ahaa Mukhtaar Robow, sidii yar aa lagu rasaasiyey asiga laba amiir waaweyn oo Al-Shabaab ka tirsan oo gaariga la saarnaa, labadii kale way dhinteen. Ninkaan marka Ismaaciil Dabaraa waa nin noocaas ah. Lacagta hadda mashruucan waa mashruuc cusub. Mukhtaar Robow waa go'doon ah oo bay meelaha Al-Shabaab ay go'doomiyeen, waxba aan haynin. Ninkan lacagta uu sheegayo uu leeyahay daa Aliso iyo Maxamuud Carab aa kusoo xiraa, asiga ninkan Sweden degan oo Cabdifataax Axmed la yihahdo akoonka iska leh, Mukhtaar Robow lacagtaas ay u aruurinayaan. Waana arki doontaan midda ka raacdo. Waxaa la yidhi mataqaanaa doqontu doqon mataqaan ninka doqonka ah siriqda uu ku dhimanayo ma yaqaan, siriqu isgeliyaa. Mukhtaar Robow ayuu lacagta u aruurinayaa. Cid allaale ciddii lacag siisa oo nidaamkan Carab iyo Daacilis ku dacweyna uu leeyahay lacag ku siisane, Mukhtaar Robow lacagta siisay. Mukhtaar Robow ninkan gacyaro u ahaa wallaahi bilaahi tallaahi meel Baydhabo u jirta 30 kilomitr ku dhibaataysan yahay. Lacag ma haysto, ciidankee ka baahan, Al-Shabaab ma aadi karo. Lacagtan uu leeyahay Facebook uu keeno waa loo aruurina uu leeyahay Carab iyo Daacilis waa lagu soo xiraa. Maxamuud Maxamed Daahir, aniga Maxamuud Maxamed Daahira uu leeyahay waa lagu xirayaa. Ismaaciil Dabare, Elayow, Elay Dabare, na Allah iyo la dhareer badan tahay, dhegayso. Lacagtaas Mukhtaar Robow u wadaa. Mukhtaar Robow maalin Ilaahay keenay nin meel la soo fadhiyo, niman baa dacweynaya abukaata. Gabdhaha magacyadooda waa idiin sheegayaa, sawiradooda waa soo bandhigaya. Waa noo dagaal. Nabadda haddii la diido waa dagaal. Gabdhaha waxayoo dhahaya Daahir Calasow iyo Carab soo cay inuu nacas yahay, lacaga aruurinaynaa dheh. Lacagtana Mukhtaar Robow uu aruurinaa Ismaaciil Dabare oo Sweden joogo. Ninka akoonka iskale magaciisna waa idiin sheegay, waa Cabdilfataax Axmed. Sawiradiisna waa idiin soo bandhiga. Cabdilfataax Axmed ninkaan ma shaqaysto, mar dhow Sweden yimid oo sharci la siiyey. Nin shaqaysta maaha, akoonkiisana lacag kuma soo dhici karto. Nin Cabdilfataax Axmed la yihahdo Sweden joogo ayaa akoonka telefoonka iska leh. Cabdilfataax Axmed sawiradiisa iyo macluumaadkiisa waa helay, asaa dagaalka bilaabay, waana lala dagaal fiican. Meesha waxaa waaye hadal waaye, lisma dilo, lisma xiro, lisma, waa hadal, waa hadlaysaa, waa hadlaya. Cabdilfataax adina habeen dambe Ismaaciil Dabare la soo fadhiiso, isoo muuji ninkaan masaakiinka ah qaladeen. Gabar la yidhaahdo Ayaan Xasan Kas Kismi la yidhaahdo oo gaal jecel ah oo Samaro ah oo ah gabar gaal jecel ah oo reer Xaaji ah ayaa ka dambaysa, reer Ingiriiska ah oo waa gaal jecel, waa Subayr, waa reer Xaaji Saalax. Ayaan Xasanaa la yidhahdaa, waa reer Ingiriiska. Hadda gabadhan reer Ingiriiska ah waxay joogi jirtay meesha la yidhaahdo Holland. Gabadhan aan idiin sheegaayo oo Ayaan Xasan la yidhaahdo oo gaal jecelka ah, Subeyrka ah, reer Xaaji Saalax ka ah, xalay waxay kusoo dirtay gabar la yidhaahdo, gabar halkaa Belgiumka joogto, Jamiile la yidhahdo, gaal jecel oo isqabteen ay kusoo dirtay. Maalin ka horeysa aniga Ismaaciil nagu soo dirtay iyo Daahir Calasow. Maalin kasii horeysa Zaaray ku dirtay gabar la yidhahdo Ceer ah ayaa Anfacay ku dadkay ku dirtaa. Okay, gabadhan Reer Xaaji Saalax ah. Hooyadeed waxaa la yidhahdaa Fartuun Cali Amiir. Hooyadeed waxaa la yidhahdaa Fartuun Cali Amiir. Ismaaciil Dabarey wada shaqeeyaan. Waxay joogtaa hooyadeeda Maraykanka, waana Baadcadde. Laakiin gabadhan waxay kaga dhiibneed Holland markay joogtay. Magaca ayaan meesha ku joogin ee Luul ayaa la dhihi jiray, Luul Ingiriiska, laakiin waxay ku joogtaa Ayaan Xasan. Haddii gabdhihii baaba ahaa nin weyn oo da'daas jira ay adeegsanayaan, waa wareer. Gabar kaloo ayadana Daahir Calasow iyo Carab ku waalataa jirtaa la yidhi, oo Shamse Cumar la yidhaahdo, oo Umu Guleed la baxday, Umu Usaama la baxday. Daahir aday kuu taalaa. Daahir Calasow iyo Carab maba arki kartaba, way ku waalatay. La Ingiriiska waa iyadana. Walaasheed Abuukaata Dhegaya qabi jira, waa gabadhii islaantii hadli jirta oo dhihi jirta Dhegaya wuu garaaci jiray. War in la kala xishoodaa fiican. Gabadhan ayaana adriiskeeda haddan soo dhigaya Facebook iyo telefoonkeeda. Dadka inay kala xishoodaana fiican. Fiiri, in nin dabara ah adoo gaal jecel, anoo nin shiiqaala iisoo adeegsata, ama Daa Calasow Habargidi, adoo gaal jecel, nin gaal, nin raxaweyn inaad soo waashid oo gabadha in adeertaha Jamiila aad tirahdid soo cay, waa kuu nacasnimo, waa doqonnimo ayaanay. War Jamiila waa islaan sharaf leh, waa islaan weyn, carruurtada ay waaweyn yihiin, waa gaal jecel, waa Subayr, waa reer Xaaji Saalax. Inay wacday waxay tiri waa inaad soo caysaa Jamiilo. Gabadhan Ayaan Xasan la yidhahdo Holland ku joogta, Luul adriiska Holland ay joogtay iyo baasboorka raqamka ay wadan jirtay iyo kan Ingiriiska waa hayaa. Waxaas ma sharafa? Ilaahay idinku dhaarsha waxaas. Ninkan laakiin waxaa igu daran gabdhihii caynaayo. Shalay uu soo galay gabar Habargidir ceyr uu caayay oo Zahre la yidhahdo, Ismaaciil Dabare dhereeraayay. Daraad uu soo galay, wuxuu caayay Jamiiluu caayay oo gaal jecel ah. Maalin kale gabar Sacdo ayaan la yidhahdo caayay, Zahruu caayay, gabdhihii dhan uu caayay, Zahre Bilan uu caayay. War ninkan Ismaaciil Dabaraaca gabdhehna maxaa laga siiyaa? Gabar kaloo sheeqaaluu caayay, maxaa laga siiyaa gabdhehna? War ninkan dad ma laha miyaa? Tol ma laha miyaa? Wax qofka hadduu nolosha ka dhaco oo nolosha ciriiri ay ku naqato, wax allaala wuxuu rabu sameeyaa. War maanta ma waxaa lagaa celcelinayaa gabdhihii Habargida, Sheeqaal iyo Gaaljecel iyo Baadcadde iyo Abgaal iyo Murursade? Maad Ismaaciil Dabarow usoo jeesata adoo da'da kontomeeyada lixdameeyada ku jiro, aabbee la eg, inaad caysid Ismaaciil Dabarow? Bal ma ii sheegi kartaa waxa kugu qasbaaya iyo baahida kuu geenayso in aniga magacayga iyo magaca Daahir Calasow aa ku qaraabatid boqorkii? War aniga boqorkaa u yahay haddaan ku leeyahay, maxaad iga qaadi kartaa? Adigana dabaraa tahay, asalkaagana waa ogaadeen. Maxaad iga qaaday? Maxkamadda hooyadaa maa iskale? War dadka waxaa la yaabanaya jalbaysanay Daaroodka qaarkood ah oo jalbaysanaya la dhacsan ninka la yidhaahdo la dhacsan Ismaaciil Dabare aan la yaabanahay. War maa weydiisaan oo aad tidhaahdaan, war Carab sharci noocee ayaa ku dacweynaysaa? Lacagta aan kuusoo dirnay maxaad u dacweyn waysay? Luul Nuur ayaa la lahaa, Daacalisa soo qoray, Luul Nuur ayay ugu dhiiban tahay. Adriiska iyo lambarkeedana waxaa soo qoray Daar Caliso. Commentiga fiiriya, Daar Caliso waa commentiga video yaal anshax xuma xataa waa laga haya. War waxaas fiiriya no gabdhaha fiiri. Aniga wallaahi billahi tallahi waa gaal jeclaan kaga xishoonaya. Midda kalena waxaan kaga xishoonayaa waa Hiraab. Iska dhaaf labada gabdhood. War waan idinka xishoonaynaa, xishooda. Gabdhaha idinla dhashay yaan lagu soo dirin nin tug tug dhalo asalkiisa Ogaadeen ah oo dabaraha wecel ah yaan lagu soo dirin, yaan la dhihin caayo. Waa idiin ceeb gabdhow, kala xishooda. Maxaad ka rabtaa marwada sharafta leh aa u leedahay soo cay Ismaaciil Dhareeraaye oo noloshiiba ay ka gashay $20 yaa haaya, 25 yaa haaya? War ninkan wallaahi oo billahi tala caawa magacu helaa. Ismaaciil Dabare caawa magacu helaa 1500. Maalaa wuxuu yidhi mataqaan Salmaan iyuu sheegaya mataqaan midka ishala ee Salmaan Rushdi la yidhahaya wecelka. Hadda wecel waa wecel, ma ogtahay? Salmaan Rushdi, Salmaan Saciid, Ilaahay dartiis u shaargaree, Ilaahay dartiis u shaargaree, waa cibaado Ilaahay dartiis. War niyow ninkan waalan. War caawa Ismaaciil Dabarow, Elaayow, Elaay wiq, caawa magaca heshay. Waxa allaala waxaad xiri kartidna malaha. War niyow waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo waa la diriraynaa. Farmaajo waa qaa'in, Farmaajo waa tug. Wallaahi bilah talaa barfelkiis gala ninkaas. War waxaa la yaabanahay, war waxaa la yaabanahay kuwa waxa soo baxay jalbaysan haddee maqlaan Daahir Calasow iyo Maxamuud Carab wax laga sheegaa. Haddana naceebka waxaa la yidhi, fiiri, naceebka faraha badanna wuxuu dhalayaa shirki. Boqol quluubiyaad wax la yidhaha jiro. War niyow diinta barta Soomaaliyeed, quluubiyaadaa jiro. Naceebka faraha badanna wuxuu dhaliyaa gaalnimo, jaceylka faraha badanna wuxuu dhaliyaa gaalnimo. Ninkaa Farmaajo ma jeclo. Fiidiyoyaashiis dib u raac. Asoo Xasan Cali Khayro Murursado nimanku caynaayo fiidiyoyaashiis fiiri, asoo Farmaajo caynaayo fiiri. Horta qofka waa la fiiriyaa barfelkiisa ninka mantal ahaan. Laakiin haddaad tirahdo Carab aan nacbanahay, Daahir Calas, war ani haddaa ay nacban tahay, maxaa anima ay jeclaan ku dheh? Weligaa ay jeclaanin, maxaa weligaa Allah ay jeclaanin? Jecel maa kaa rabaa ani? Aniga Ilaahay subxaana watacaala rabaa inaan raaligeliyo uu jeclaado. Farmaajona waa la diriraa, Farmaajona Waa la diriraa, waa argagixiso Qatar. Waryaada, Qatar weligeedna wax noo qabatay Qatar. Aniga idinla hadlaayo, Sacuudi Carabiya anoo yaroo 98-dii iyo 99-ka kulaaj ee leedahay Sacuudi Carabiya wax kusoo bartay. Kulaajkaasaa ligey. Maxay Qatar noo qabatay? Ninkaan Qatar nagu dawada Fahad Yaasiin ee argagixiso ay qabsadeen waa argagixiso. Qatar sembere waa argagixiso. Anaa idin le hadda Sacuudi Carabiya noo fiican. Ma Sacuudi Carabiya waxaan ka helayna anaka Qatar ka helnaa? Ninkaan Qatar ku waashay. Bal beentay sheegaya, waxay yidhahdeen, fiiri, groupka Farmaajo waxay yidhahdeen lacag 80 malyan uu diiday Farmaajo. Bal fiiriya beenta. Waa Ismaaciil Dabarahan eelaay eelaagu dhalay warkiisa iyo ninkaan waa isleeyihin Al-Shabaabka argagixisada ah. Ninka Al-Shabaab Ismaaciil Dabara la yidhaahdo, balna Ilahay waxaa sida Dabcasar qadka loogu saaray inaan kaga saaro. Hadda ma xishoodee, naagtaada caynayna, ilmahaagaa caynayna, adaa ku caynayna, sawiradaadana waa hayaan islaantaada. Waryaa nidhaaf, riyaa islaameenha kaa baxsan la anaga ma xishootid. Sariigiyaa beeshay. Waxaa tahay nacas, waxaa tahay diyuus, waxaa tahay ciyaal suuq. Mukhtaar Rowa darawal u ahayd, waxba kama naxdid. Dhiigga dadka muslimiinta ku qabaystaa. War waa ninka dhahaya hadda nimanka waa la xirayaa, waa la maxkamadaynaya, waa la xirayaa, waa la dhoofinayaa, dhagaxaa lagu dilaya. Bal dilka la fududaa. War walaala, waa ku dilaynaa kuma lihin anaga. Ilaahayse wax dila. Farmaajona wuxuu dili kara malaha, waa qurun qurun dhalay Farmaajo. Anaa waxaa igu qasbaysaa Farmaajo taageer. War Farmaajo ma taageeraayo. Haddaad ogaadeen tahay oo dabara aa sheegata, adaa ogaadeen ah. Aniga nin sheeqaala oo Hawiya oo Martiile Hiraa baan ahay, Hawiyaana ahay. Haddaan ku leeyahay, maxaa iga bedeli kartaa? Dabacasar isbitaalka waalidaa la geeyay, adigana waa in Sweden aan la hadalnaa, dowladda Sweden isbitaalka waalida in lagu geeyaa waay. Saan kuma fiyowdi, nin fiyow xanuunsan baa taa. Waryaa, waryaa, abtigay Xasan Sheekh Maxamuud markaa la diriraya aniga maxaad ii dhihi waas Xasan Sheekh Maxamuud dhaaf? Waa adiga caynaya Xasane, adiga Xasan Sheekh Maxamuud caynaye. Ismaaciil Dareerayo, maxaa macnaha suuqiya kugu xirmay? Suuq la'aanaa kugu dhacday, anaa suuq ugu raadsanay. Tiyow macaan, saas suuq laguma helo. Car waa kaas berita ku fiirsato 100 qofood, dadka way ku barteen. Raxaween baa tahay, dabaraa tahay, eelaay eelaay dhalaa tahay. Weligaana tuugsi. Haddaa Yurub imaatidna waa tuugsane. Yurub haddaa imaatidna tuugsi. Raxma kuu sheega, waryaa, faracaaga iyo sinjigaaga wax ka sheegaynaya. Xishow, ma xishootid. War nin aabbahay la egoo maanta ila tirsanaya la yaabanahay. Da'da uu jiro bala fiiriya, da'da uu jiro ninka la yidhaha Ismaaciil Dabare, ogaadeenka asalkiisa. Bal da'da uu jiro, Ilaahay idinku dhaarshay, intuu la egyahay bala fiiriya walaalayaal. Aniga cunugan ah ayuu maanta dhan i haystaa. War magaceega, waryaa, magaca waa la raadiyaa, waa la soo shaqaystaa. Aniga 10 sana wariye ahaa, 10 sano in ka badan ayaan wariye ahaa oo shaqaynayay. 10 mar ka badan waxaa waaye dhibaataan galay. Inta magac waa la samaystaa, magac wuxuu u baahan yahay shaqo ee laakiin qof magac leh magaciisa laguma qaraabto. Macnaha aniga hadda adi magaca aad lahayn, waryaa, war hal 2 milyan 3 milyan dhegeysan jirto Xamar joogta habeenkii. Ismaaciil Dabaro nama taqaanid. Adigana Al-Shabaab berigaas eed Mukhtaar Rowa la soco jirta. Nin wax makuu sheegaa, Ismaaciil Dabarow, naga xishow. Cabdullaahi Xuseen Maariya waa ku salaamay, kommentidin uu akrinaya. War naga xishow. War Ilaahay dartiis, war Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis u sheergareeya, Ilaahay dartiis u sheergareeya. Waa bil Ramadaan, bil Ramadaan cibaada aan ku cibaadaysan. Ilaahay dartiis u sheergareeya. Daahir Cali Suuy Carab aan ku cibaadaysan. Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis u sheergareeya. Shar shar hal kalaam uu leeyahay, shar shar hal kalaam uu leeyahay, shar shar. Kuwii jalbeysnaayna oo sheergareynayaan. Ilaahay dartiis u sheergareeya, shar shar. Ilaahay dartiis u sheergareeya, shar shar. Weligiin alli, waryaa Cabdifitaax Axmed ninka la yihahdo Sweden joogow, waa noo dagaal. Waxaan kala helnaa leedahay adigana. Ilaahay dartiis u sheergareey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya haddaad no adduunka haddaad ku nooshahay, waxaa la yidhi Soomaalida been kuma maado. Adduunka waxaa la yidhi intaad nooshahay gel ilaahay xataa waad arkaysaa. Weligeen ninkaan nin lamid ah hal video waa ka fiirsaday. Markaas wuxuu leeyahay hal kalaamuu leeyahay, moogtahay? Ilaahay dartiis u sheergareeya, Ilaahay dartiis u sheergareeya. Waan ku cibaadaysananaa. Daahir Cali Suwi Carab, Ilaahay dartiis u sheergareeya. £25, $25 soo diray Ilaahay dartiis. Hadda fiiriye: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ism walaa tajasasuu walaa yakdab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuh. Axmed Xuseen aa maanta soo qoray. Fiiri, Axmed Xuseen aa maanta boosta uu soo qoray. Axmed Xuseen waa ku salaam ugaas. Boosta uu soo qoraa aad aan kaga helay. War ninkan asaa wax xamanooya, anigu caynooya, oo Daahir Calasow uu caynooya, oo waalidiinteeda uu caynooya, oo gabdhihii Habargidir uu caynaa, oo gabdhihii Abgaal uu caayaa, oo gabdhihii Murursada codadkiisaa la hayaa. Markaas wuxuu leeyahay Ilaahay dartiis u sheergareeya. War mu dadku wacdinaya. Fiiri, Ilahay wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min aldanni ina bacda adanni ithm walaa tajasasuu walaa yakdab bacdukum bacd walaa tajasasuu walaa tajasasuu.
Isjaajuusina waa jaajuus, waa munaafiq jaajuusa. Anaa hadda idin leh, walaa tajasasuu walaa yakda bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarimu. Anoo jiifo, anoo salaad tukanayo cayn. Aniga wasiir miyi, fiiri, aniga wasiir miyi, madaxweyne miyi, suldaan miyi, boqor baa hadda dhalinyaro meeshaan joogta ii caleema saartay. Boqoradda Banaadir waa ku salaamay, Idman Xaaji Ilaahu ku barakay, haweeye waa ku salaamay. Fiiri, aniga wasiir miyi, xildhibaan miyi, agaasimo guud miyi, safiirka dowladda Belgium u fadhiya miyi, Farmaajo lama shaqeeyo. Muxuu iga rabaa anoo salaad iska tukanayo oo aan isku hurdaayo maanta o dhan caynaa? Markaas wuxuu leeyahay Ilaahay dartiis u shargareeya, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis. Hal kalaamuu leeyahay, Ilaahay dartiis u shargareeya. Hal kalaam kaluu leeyahay, Ilaahay dartiis. Waa cibaado, waa Ramadaan, waa Ramadaan. Qofkii shargareeya Ramadaanka ka buraayo, cibaado ma ah. War aniga addoon Ilaahay baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah sal alla alay slam. Maxaa gabadha Jamiilo la caynaya Gaaljecel aa ka faa'iidaysaa? Oo ninkan Dabare uu caynayo maxaa ka faa'iidaysaa? Gabadha Saare la yidhahda Habar Gidir la caynayo maxaa ka faa'iidaysaa? Adiga in lagu caayo gabadhiya ma jeclid, adiga in lagu caayo Daaroodka gabadhiya ma jeclid, maxaad ka faa'iidaysaa? Markaas wuxuu ku leeyahay Ilaahay dartiis u sheergareeya, Ilaahay dartiis. War adigaa wax caynaya Ismaaciil Dabarow, Eelaa iyo Eelaagu kala jirin. Dhegayso, ogaadeen, ogaadeen Eelaay sheegtay weliga adiga ka hor ma arkine. Bal caawa anaa ku dheh, adaan ku haystaa, Farmaajo meel iga dhig. Adiga stupidaad tahay, anaa ku leh Dabarow, wax jirana ma tiid, qaa'inaad tahay. Maxaa xiri kartaa? Waryaada, waxaan ilaa ninkaan lacag yaa lagu bixin. War Ilaahay ka baqa. War ninkaan lacagtaa siinaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu rabaa inuu ilmihiisa iyo xaaskiisa oo dhibaataysan oo Yugaandho joogo uu ku soo qaato. Qaab uu lacag macnaha dadka uu ku weydiistana wuu waayey. Carab iyo Daahir Calos uu leeyahay. War abukaata 100 habeenaa idiin sheegay, idinka igu qasbaayo. Fiiriye, mar dambena kama hadlaayo. Videogaan waa tuura hadda idiin sheegaa. Ismaaciil Dabare videogiisa inuu magac igu yeeshaa diidaa. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Wallahi waa tuura ninkan, waa diis. Video magac uu rabaa Ismaaciil Dabare Elay dhareeraaye. Waa ka xumahay in 1700 oo qofood ay fiirsato anoo Ismaaciil Dabare ka hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta o dhan Ilaahay dartiisa u soomnaaye. Wallaahi waa ka xumahay anoo Ismaaciil Dabare ka hadlaya in 1700 oo qofood ay fiirsato. Maxaa yeelay magac meesha ka gaaray ninkan, magac waa wuxuu u ordaayay. Musiibaa ku dhacday, Ilaahan ka baryo, waa bil Ramadaane, musiiba kuhaleesha. War maxaa fiiri, war ninka wuu waashay, idinkiina waa war ninkaan muxuu xiri karaa? Fiiri, maxkamadda Yurub oo lacagta baadda qaadanaysa, lacagta uu leeyahay la soo aruuriyo. Maxkamadda Yurub aa lacag baadaa qaadato, fiidiyoyaashiisa lahayaa soo dhahay lacag soo aruuriye. Lacagta dadka uu ka soo aruurinayo asaa dembi ku jira. Yaa u dirsaday? Waa qaxooti maskiin ah oo hadda sharci la siiyey. Yaa u dirsaday? Fiiri, ma dalku ani iga xigaa Ismaaciil Dabare? Ma Soomaaliya iga xigaa? Ma xaq waryaa ani nin weriya ahay, xaqa u leeyahay inaan Farmaajo iyo Daarood aan dhaho Daarooda xilkii badsadooy. Haddaan ku leeyahay, haddaan kuu sheegaa, marka interviewga aan maraya intaan sharciga laysiinin kahor, waxaa la yidhi hadda kahor, maxaa shalaf ka hadasha leefkaaga? Waxaan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dhaleeceynaya iyo xaaskiisa iyo qabiilkayga loo diiday xaq. Haddana waxaan ku leeyahay qabiilkayga ayaa loo diiday xuquuqda ay lahaayeen, oo Habargiira loo diiday xuquuqda ay lahaayeen, oo Abgaala loo diiday. Harti iyo Murursado maahine, Habar Ceen laf la yidhaahdo, Uurgaale, Habar Ceen xataa maa, Uurgaale, Uurgaale laf la yidhahdo, Habar Ceen ka baxda iyo Harti ma jeertee niman la yidhahdo iyo Mariixaana dowladnimada qaata. Danaa ku leh, maxaa iga bedelay? War waxaa nacaska ah waxaa idiin sheegaya dabaalka ah ee dhareerka badan ee Mukhtaar Robow gacanyaraa u ahaa, yaan lagu mashquulin. Nin wax og gabadhaan la yidhahda ayaan oo Luul isku dhibto daacalso commenti hadda adriiskeed uu kusoo qoraayay ee Gaal Jecel ee Luulna Holland ku joogtay, ayaanna ku joogtay, adriiskeeda iyo macluumaadkeeda waa lasbaranaa. Daacalso wuxuu dhihi jiray dabeelahu, dabeeshu geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso. Macnaha dabeel markay timaado geedaha macnaha uma ruuxaysa inay ciyaarsiisay, waxay u ruuxaysaa inay laamaha soo daadiso. Shawwa, anaa idin macnaynayo, laamaha inay soo taataan oo macnaha caleenta meesha saaran inay soo daadiso. Shawwa, waa lais yaqaanaa meeshaan. Gabadha kale Ummu la baxda, Ummu Usaama la baxda daarabti aan kala xishoona. Gabar Hiraa baa tahay, naga xishoow. Weligaa daacays waxba kaama beedin. Maxamuud Carab ma taqaanid, isma naqaano. Waalida aan naga qaatay iyo waxaan nagu waalatay naga dhaaf. Shamse Cabdulaahi, Shamse, Shamse walaalee, naga dhaaf. Haddii kale wallaahi bilahi tala waxaan ku leeyahay baahi ku dhimo, baahi u dhimo oo seegseeg. Qofka fiiri, waxaa laga yaaba qofka inuu balowd leeyahay, laakiin balowd inay kaa xoog badisa maaha. Adiga mar walba hadday kaa tusto, ka waran daa Calisow iyo Carab. Ninkaan hadda nin Al-Shabaab iska ahaa markuu meeshaan yimid, ninkaan bahasha markuu xashiish soo taabtaba waxay ka tusay Carab iyo daa Calisow, waa dacweynaa, lacagaa la soo diro, waa dacweynaa, lacagaa la soo diro. Waraa makuu sheegaa? Waryaa, waraa makuu sheegaa?
Nooca oo kale argagixisada waa naqaanaa sida lagula diriro, ma fahamta? Ma jeedaa? Wallaahi billahi talaa waa naqaanaa adoo kale sida lagula diriro. Nin aan kala wareejino, wallaahi billahi talaa inaan kala telefoon ay soo gala raali naqda. Adoo kale sida lagula diriro waa naqaanaa, inaad gacli aan kala wareejino. Doqon baa tahay, dantaada ma taqaanid. Adii nin Abstax Axmed la yidhaahdo, Mukhtaar Robow lacag u aruurinaysaan, markaasaa waxaad leedihiin Daahir Cali Soo iyo Carab. Xataa iska dhe sida Salmaan Saciid iyo cunanka Idris la yidhahdo iyo barnaamijkay ku qaraabtaan oo Libiya, barnaamijkaas gal, lacag badanaa ka helay. Soomaaliya Libiya ku xiran dheh. Abtiyaalo macaan, hadda haddii argagixiso lacag loo aruurinayo, waxaa la leeyahay Carab iyo Daahir Cali Soo la soo xiraa. Warwaayalo inta lagu arko waxaas waadana iskula Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis. Qatar iyo Sacuudiya u imaanaya. Ismaaciil Dabarra waa usoo noqonaya dhareeraaye. Maalinta asoo iga hadlaya waxaan filaya inaan arki doonin Ilaahay idinkiis. Kan baabkiisu uu xiran yahay. Maalinta asoo iga hadlaayo inaan arki doonina u malaynaa. Nacaska asiga gabdhihii soo dirayba, gabdhahan waxa u sheegaa tan horta ayaan waaba ayaane oo Luul la baxday, Luul la dhihi jiray berigii Holan joogtay. Taas waaba lays yaqaanaa. Jamiilay caysay, Saara soo caasay, daday dad ku dirtay. Laakiin Ummu gabadha la yidhahda Facebook Ummu hebel ay ku qoran tahay oo la yidhahdo Shamse Cabdulaahiye, aan kala xishoonno. Aniga kuma caynaayo, sharafkaaga iyo cizigaaga waa iga xaaraan inaan baddaada galo. Aan kala wareejinno. Daahir Calasow aan ka amaan helo, boqorka Maxamuud Carabna aan ka amaan helo, aan is amaan gelino. Walaalay maxaan gabar hiraab baa tahay, sharaf baad leedahay, aan kala amaan helno. Aniga mid baa idiin sheegaya gabdhow, gabadhaan safiilin hadda meesha ku jirta oo kale, aniga waxaan jeclaa, fiiri, gabar waxaan u aqaan gabadha asturan ee gurigeeda joogto. Wallaahi billahi talaa runtaa idiin sheegaa, gabar waxaan u aqaanaa midda asturan ee gurigeeda joogto, ninkeeda ka dambayso. Laakiin gabar nolosha hadday ka dhacdo, aniga sidii nolosha lagu sii rido waa aqaanaa. Sawiradaada kuu saaran, waxaaga kuu saaran, aan is ammaangelino. Aniga Carabaa la yidhahdaa, ma nox mar haddaan soo jeesto. Qofka sida loo meed garaaca waa aqaan. Hadhowta Soomaalida waxay ku leeyihin gabadhaa wax ka sheegtay. War gabadha maxay aniga iga rabtaa? Hooyadeed maa i dhashay? Aniga nin Mariixaan oo Farmaajo la yidhahdo, Daarooda is haysanaa, Farmaajo la yidhahdee, maxaa iga rabtaa adiga? Ma ii sheegi kartaa? Waraa fiiri, wallaahi billahi tallah, ilaa waalidiintiina, wallahi ilaa waalidiinta maaragt ee baasha gaari, aniga ma xishoodo. Ismaaciil Dabare, hal hal ereyaan ku leeyahay bis: idaa tastaxyi fasnac maa shi't, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Ismaaciil Dabarow, Ismaaciil Elaayow, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. War Ismaaciil Dabare, Ismaaciil Eelaay, Ismaaciil Lereerayow, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Ani ma dhihin, Nabi Maxamed sal alay slam ayaa yidhi: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Gabar baa hadda kahor soo fadhiisato, hadda kahor nabiga cayso, Ilaahay caysa. Maalinta dambe soo fadhiisatay, waxay tiri: Maxamuud Carab waa la soo xirayaa, bilish muxuu iska dhiibay, ashraafuu isku dhiibay. War ani maxaa ashraaf u sheegana anigi? War adiga qofka fiiri, qofka waxaa la rabaa markaa ka hadlaysid, qofka markaa ka hadlaysid waxaa la rabaa inaad ii sheeg. Waraa fiiri, waraa fiiri, mujeedaa, mujeedaa? Magacayga Google garey, Aljaziira geli. Nacas yahay, nama taqaanid waana baranaysaaye. Magacayga maaragtay geli, waxaa gelisaa Googleka, geli Google garey. Waan soo xiraynaa. Hadda markii ninka Daarood wax aan ka sheegay, macnaha nin xunaan naqday. Farmaajo Daarood ah oo wallahi waa idin caynaa oo bilaahi. Farmaajo Daarood ah markaan wax ka sheegay maa nin xun naqday? Waraa horta la soo bara adi, markaa la soo baratid kadib waxaad samaysaa, markaa la soo baratiin kadib buunbuuniya wax hadalla. Markaasaa waxaa arkay kuwa Daarood oo dhahayo wadaniyadda geesiyadda, wadaniyadda geesiyadda. Hadda waa qofkii shalay Ilaahay iyo Nabi Maxamed caayay oo wax ka sheegayay waxaa leeyahay geesiyadda. Waxaa idiin sheegaa, qadiyadda mar haddii meel xun ay kula gasho waa dhibaato. Ninka Ismaaciil Dabare la yidhahday Al-Shabaabka ah, aqoon nooma laha, isma naqaano, meeluu ku yimid ma naqaan. Waa nin Mukhtaar Robow la socon jiray oo asagoo Mukhtaar Robow la socda aniga ugu war dambeysay. Markii dambe Daacil Sooba ii sheegayay iyo Maxamed Bashiir ii sheegeen in Mukhtaar Robow shaqa uu ka siiyey meesha la yidhaahdo boolyada talaalka, in shaqa laga siiyey. Kadib markii Mukhtaar Robow iyo Godane isku dhaceen, baabuur la rasaaseeyey oo Mukhtaar Robow gruubkiisa laba amiir ay saarneed inuu buraayadii ay kusoo daateen, wax ay galgaleen. Markaas kuleeyahay dabax badan ay ku dhacday. War maba ku aqaani ani, maxaa iga rabtaa? Ma Farmaajo adiga iga xigtaa? War Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxna waa laga sheegaa, laakiin madaxweynenimada asaa ku dhalo argagixisuu noqday. Tiim argagixiso ah oo ku xiran nin la yidhahdo Axmed Diiriye ayuu qoorta u galay Farmaajo. Axmed Diiriye, amiirka Al-Shabaab, iyo Caldheere iyo Xuseen Cali Fiido iyo Timijira, gruub saydiyaashiis ah Oo Caldheere uu ka mid yahay, Xuseen Cali Fiido uu ka mid yahay, iyo Axmed Diiri iyo Fahad Yaasin oo isku xiran ayuu qoorta la galay. Markaas wuxuu ku leeyahay Qatar iyo Sacuudiga dhexdhexaada ka nahay. Ilaaha idinku dhaarsha Soomaalida, su-aal baa idin weydiinayaa: maanta ma waxaan dhexdhexaad ka naqan karnaa qadiyad u dhexaysa Qatar iyo Sacuudiga? War anaga markaa salaada aan tukanayno, dadka muslimiinta ah waxay u dugtaan xaramka. Xaramkaa loo jeestaa, waa halkii islaamka laga maamulayay muslimiinta. Qatarna waa dowlad yaroo argagixisada taageerta, Xamaas taageerta, Al-Shabaab taageerta, Daacish taageerta, Alqaacida taageerta, dowladda Qatar la yihahdo. Ma waxaan dhexdhexaad ka naqanaa Sacuudiga oo beedka Ilaahay uu ku yaalo oo xaramkii ah iyo waxaa dowladda Qatar oo argagixiso ah ayaa isheeg aan dhexdhexaad ka naqanaa? Ma waxaasaa noo sheegaysaan inuu Farmaajo argagixiso yahay? Farmaajo marka tiim argagixisaa qabsaday, argagixisadiina waa haysataa. Qolada kale Soomaali marooliyo marooliyo la dhihi jiray oo qoladaasna way u sacabtumaan. Ninkii wuxuu naqday Sacuudiga intay noo qabatay qof noo qabta ma laha, Turkiga markii laga soo tago. War aniga intaan la eg, aniga intaan la eg, wallaahi billahi tallahi, noloshooda qayb kama ee Sacuudiga ii sheeg isoo barbaarisa, Sacuudiga isoo barbaarisa. Markaasa suuqa waxay soo gelinayaan groupkii Farmaajo ee qabyaaladda iyo qurunka ku shaqayn jiray ee qabyaaladiistayaasha ahaa. Waxay leeyihiin Ilaahay kuma sama diiday Farmaajo 80,000, 80 milyan uu diiday. War shalayay ahayd markii Qatar iyo ay isdagaaleen Sacuudige, goormuu 80 milyan diiday? Bal fiiriyayno Daaroodku waxay naga dhacdhacsiiyaan anaga iyo kuwa xulafada laangaabyada ah. Laangaab haddaad maqashid waa ahlunaar. Laangaab haddaad maqashid waa ahlunaar. Maxaa yeelay Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam qabiil weyn oo Quraysh la yidhaha lagama soo saari lahayn, ambiyadii ka horeysayne kulligood Israa'iil maysa ahaan lahayn. Maxaa yeelay laangaab waa ahlunaar. Laangaab waa cadow, laangaab waa xaasid. Mid haddaa nin xaasid aragti waa laangaab, cadow haddaa aragti waa laangaab. War adiga maxaa lagaa siiyaa Hawiye? Ismaaciil Dabarow dhaleeraay, maxaa lagaa siiyaa? War 200 qof, wallaahi bilaahi tallaahi, ciilkii ay waxay tahay caawa inaan ninkan Ismaaciil Dabaro aan ka hadlo oo 1700 qofood live ay u fiirsato. War ninkan 20 qofoodaa fiirsan jirta. Barfeelkiisa gal, videogiisa asaa wuxuu soo share gareeyaa 20 mar uu soo share gareynaa. Hadduu live soo galaa, ma ogtahay, wuu soo share gareynaa. Live kaluu soo galaa, isla livekii 10 mar uu soo share gareynaa. Gabar aan jeclahay oo aan qanaadi kor waxay tiri: "War ninkan maxay tahay 20-ka mar videoga soo share gareeya?" Videogiisa wuxuu soo share gareynaa 20 mar. Magacii wuxuu ka arkay Carab iyo Daahir Calasow. Waa dacweynaa, waa dacweynaa. War adi iska dhaafe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhaarana, waa bil Rabadaane. Farmaajo Xasan Cali Khayre xataa waxba igama qaadi karaan. Aniga Carab ah, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, wallaahi bilaahi tallahi waxba igama qaadi karaan. War inuu diinta aamina, Ilaahaygiina aamina. Cabdiraxmaan waa ku salaam, Cabdiraxmaan Xasan ugaaskayga waa ku salaam. Ilaahaygiina aamina, kommentiyadina waa aqrinaya fiir. Ilaahaygiina aamina. War xadiis saxiixa, Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu ku yidhi: dadkoo dhan hadday isku tagaan oo dadkoo dhan ay isku tagaan oo inay wax kuu dhimaan ay damcaan, waxba kuuma dhibi karaan ilaa qad kataba Allah, Ilahay inuu qoro mooyaane. Ee adiga waxba kuuma dhibi karaan. Dadkoo dhan hadday isku imaadaan oo isku dayaan inay wax ay kuu qabtaan, waxba kuma qaban karaan ilaa qad kataba Allah. Waa xadiis saxiixa. Hadda diinta ma rumaysno Ismaaciil Dabar iyo kuwa lamidka wax ma rumaysno, waa eber, waa baaba kalaamka Nabi Maxamed sal ly slam. War ninkan Al-Shabaabka aa jiray oo meelaha ku dhex jira, xoogaa masjidka daawadii iyo waxbuu ka akhrisan jiray, Mukhtaar Dhow la socday, maxaa ku dhacay? Ilaa qad kataba Allah. War ummadoo dhan hadda isku timaado, waxuu ku leeyahay, fiiri ninka inuu dembi ku jira, fiiri, wuxuu ku leeyahay waa xirayaa, waa dacweynayaa, asaa i dacweynaya. Okay, ani daa soo dacweynaya Maxamed Carab ah, wuuna dacweynayaa Ismaaciil Dabare, wuuna xirayaa, haye, wuuna xukumayaa, haye, Soomaaliya noo celinayaa, haye, dhagaxaa lagu dilayaa. Fiidiyoyaashiisa haya asoo sadhaaya, wuxuusan rumaysnayn. War adduunku hadda anaa ku leh, caawa iga qora si fiican dhegeysta, videogan waa tuuraa. Ninkan inuu magac yeeshaa diida Ismaaciil Dabaraa eelaayga ah, eelaay tuqsi, eelaay wiq. Dhegeyso, dhegeyso, musiiba ku aragta Ilahan kaaga baryo, waa bil Ramadaane, ummaddaa waa shay. Xadiiska Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ani rumaysanahay, haddaa ku leeyahay, ummadoo dhan hadday isku timaado oo isku daydo ina ani wax iga bi'iso, waxba igama bi'in karto ilaa qad kataba Allah, inuu Ilaahay qoro mooyaane. Si fiican ii dhegeysiyaa. Daarood, Digil, Mirifle, Dir, kulli Soomaali oo dhan Adduunkao dhan hadday imaadaan, hadday isku dayaan oo ay damcaan inay ani wax iga bi'iyaan, waxba igama bi'i karaan ilaa qad kataba Allah, inuu Ilaahay qora mooyaane. Haddayse isku dayaan inay ani wax ii qabtaan, wax ii taraan oo i soo saaraan, ima soo saari karaan, waxba ma ii qaban karaan ilaa qad kataba Allah, inuu Ilaahay qora mooyaane. Ismaaciil, sasaan ku leeyahay, beenta iyo tuugsiga jooji. 20 qofood baa ku fiirsan jirtay, inta magacaa nugu heli karto waa nugu heshay. Caawa anaa kaa soo hadlay, sharafay kuu tahay, Ismaaciil Dabarow. Xamdi waxay tiri gobol Digil Mirifle Carab wax isku, wallahi Digil Mirifle sharaf ay leeyihiin, waa qabiil Soomaaliya oo sharaf leh. Ninkaan laakiin waa Ogaadeen, Dabarow sheegtaa, laakiin aniga Digil Mirifle uma gafaayo, waa dad walaalahay ah, waa dad sharaf leh. Hadda ani soo idima lihi, wax yaala bombooninin. Digil Mirifle wax dagaal oo naga dhexay iyo wax colaad ah ma jirto. Xamdiyey, adoo walaashayaa ku jirta, dad badan oo aan qaano macrifo aan jecelnahay ku jira. Ninkan waa Ogaadeensa, dagaalaasa naga dhexeeya. Hadda anaa ku leh Ugaaska Cadda waa ku salaam, Ugaas Gaal Jecel, gabadha Gaal Jecel la dulmiye waa ka hadlay ee naagta ayaan la yidhahdee waa luulna la dhihi jiro, Holland joogu jirta ee kusoo dirtay ninka Dabarre. Marka waxaa idin leeyahay, hadda ka hor baa liisoo wacay, si fiican ii dhegeysta, sii sheergareey, Ilaahay dartiis u sheergareey, Ilaahay dartiis Ismaaciil Dabarre gaarsiiye, Ilaahay dartiis u sheergareey, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis. Waa bil Ramadaan, bil Ramadaan waan ku cibaadaysanaynaa. Ismaaciil Dabarre Ilaahay dartiis u sheergareey, Ilaahay dartiis share, share dhah walaalayaal, walaalayaal, share dhah, Ilaahay dartiis, walaalayaal, Ilaahay dartiis. Bal fiirso videogiisa hadda anaa ku leh, 5 daqiiq markuu ku hadlo wuxuu ku leeyahay Ilaahay dartiis u sheergareeye. Wuu hadlaa, ma ogtahay? Ilaahay dartiis u sheergareeye, waa bil Ramadaan, ku cibaadaysanaynaa. War share-ta maxooga? Shaafici Laf waa ku salaam, Cabdi Macaan. Share-ta maxooga? Share-ta maxooga? Share-ta maxooga? Waxaan ku sheegaa, wuxuu Ilaahay dartiis u sheergareeye. Aadan Yaxay waa ku salaamay. Corneele Raxaweyn waa oran uu yidhi Dabarre waay, Dabarre, Dabarre Eelay, Eelay Wiiq, Dabarre ayuu sheegtay, Eelay Wiiq, Eelay Wiiq Ogaadeen waa islkiis. Anaa hadda ku leh Ilaahay dartiis u sheergareeye. Macnaha hadda ana waxaan leeyahay Ilaahay dartiis u sheergareeye, walaalayaal, Ilaahay dartiis u sheergareeye, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis u sheergareeye, walaalayaal, Ilaahay dartiis waan ku cibaadaysanaa, Ilaahay dartiis, walaalayaal, Ilaahay dartiis share, share walaal, share Ismaaciil Dabarre. Ugu dambeyn dhegaysta, marka waxaa idin leeyahay horta Ismaaciil Dabarow caawa magaca heshay, maxaa yeelay anaa kaa hadlay, 1700 qofoodaa ku fiirsatay, magaca igu heshay walaalow. Marka magacayga ii dhaaf. Jamaad Jeesta waxaa leedahay, Jamaad waa ku salaamay boqoradda Jamaad, boqorka Karinle aa lagu duubay, Boqoradda Karinle, boqoradda Karinle, hambalyaan ku leeyahay, waaya hambalyo, boqorka wiya kula hadlayo. Idhegeysta, waxbaa idiin sheegayaa. Ismaaciil Dabaro, marka hadda kadib iska dhaaf videoga 20-ka mar aad soo sheergaraynaysa, nafsadaada ku qanacsanaaw, iska jooji inaad tirahdid 20 mar ii sheergareeye, 20 mar. Idman Xaaji ku jeclaya, Ilaahu gabdhaha dhasha ku barakay, Ilahay nin Daarood kaama siiya gabdhaha, anaa kula hadda. Ilaahu niman Hawiyo fiican kuu siiya gabdhaha, Ilaahu ku barakay. Fiiri, dhegaysta, Dabacasar isbitaalka waalidaa la geeyey, kana isbitaalka waalidaa la geynaa, mar dhow idinka arki doona. Hadda kahor marka waxayna idiin sheegaa, hadda kahor Farmaajo marka la doortay, dad badan ay soo waceen, ninka ugu horeeya mucaarada ah Farmaajo. Aamiin yaa rabbay tiri. Faqash Daarood ah ee Salmaan yiri, ma aqaan ciduu la dagaalaya. Salmaan waa nin culus. Salmaan waa ku salaamay. Fiiri inaabtow, wiilka hambalyada ogaas Galmudug, aad baan kuu salaamay. Kumantiduna aqnaa. Fiiriye, hadda ka hor ayaa anfacay sheeka idinka sheekeynaya Maariya. Dhegeysta, Ilaahay dartiis u sheergareeye. War ninka dabara u sheergareynaysa, Ilahay dartiis u sheergareeye, Ilaahay dartiis sheergareeye, sheergareeye. Mukhtaar Robow darwilkiis u sheergareysan, sheergareeye. Hadda ka hor waxaa dhacday markii Farmaajo la doortaa, dad badan ay soo wacay, dad badan ayaa isoo wacay. Waxay yidhahdeen niyow, Soomaali way israacday, Soomaalidii o dhan way midaysan tahay. Xamdi waa ku salaam, Xamdi Aadin. Soomaalidii o dhan way midaysan tahay, Soomaalidii o dhan isku dhinac ay naqdeen, dadkaaga dhinac ka raac, dadkii oo dhan ma adiga ka hor imaan karaya yidhahdeen. Waxaan dhahay dhegaysta, dib u akhriyaan qur'aanka, qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyay. Hadda qofka inuu diin waxaa la rabaa moogtaa. Fiiri, na horta muslimiin ana mise muslimnimada ka baxnan waa fahmi lahay. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, mataqaaniin, aktharahum hum alfaasiquun, aktharahum hum alkaadibuun. Fiiri qur'aanka ku naqnaqo, fiiri, Ilahay wuxuu leeyahay badankooda beenay sheegaan, badankooda waa faasiqiin, badankooda. Markaas waxaan dhahay, waxaan ugu jawaabay, dhegaysta, muslimiinta iyo dadka gaalada ah yaa badan? Bal ii sheega. Markaasay yidhahdeen gaaladaa badan. Boqolkiiba adduunka 70 waa gaalo, gaalo waay. 30-aa muslimiin ah, wax ka yar 30 xataa ba dhamo oo malaynaa. Fiiriya.
Marka waxaan dhahay, waa yahay, haddii badnaan wax lagu raacayo, aniga badnaan Farmaajo aan ku taageerayo, hadda gaaladii naga badan ee dhammaanteen diinta aan ka baxno, gaalada aan naqano, aan ka baxno hadda diinta. Haddiiba dad bannaan wax lagu taageerayo oo waa lagaa badan yahay, macnaha aniga aan ku tanaasulayo, Farmaajo aan ku dhaafayo, hadda gaalada naga badan mabeenteya aan raacno. Qof walba shay uu leeyahay. Marka Xasan Shakata, qolo Xasan Shakata caawa, wallaahi ugaaska Xasan Shakata saaxib waa guulaysanaysaa. Canaasiir xunxun oo Facebook kaa soo weerarta, wallahi adiga Yaasmiin Galmudug intaan noola waxba lagama qaadayo, ma fahanti? Yaasmiin Galmudugna waa ka xumahay in weerarka uu ku socdo ku socdo. Daarood dulqaad ma laha umaleeyey, Daaroodka dulqaad ma laha. Weligeeda wax laska sheegi jiray, Facebookya laska soo weerarana lama arki jirin. Mid soolo la yidhahdo ogaadeenoo madax xiiran aa ummadda Ilaahay daba dhigay. Dhegaysta. Marka waxaan dhahay, haddii badnaan wax lagu taageerayo, hadda waa lanaa badan yahay, gaaladiyaa naga badan. Akharahum alfaasiqiin uu leeyahay, akharahum alkaadibiin uu Ilaahay leeyahay, ma fahanteen? Marka aan raacna waa yahay. Marka wax lama rabo, ma ogtahay? Fiiri, lama rabo, fiiri, wixii waa lagaa badan yahay. Waraa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam marka Ilaahay diinta usoo dhiibay, saxaabiga ugu horeeya rumey ma taqaanin? Abubakr Sadiiq waa, radia Allahu canhu. Adeerkiisa Abi Daalib ayaa ka mid ahaa dadka diido, dadka ugu jeclaa. Adeerkiisa Abi Daalib oo dhalay saxaabiga Cali bin Abi Daalib, Jacfar bin Abi Daalib, ayaa ka mid ahaa dadkii diiday. Oo Ilaahay subxana wa tacala markuu dhimanayay waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Adeer, waa ku baryahay, laa ilaaha ila Allah dheh, Maxamed rasuulullah raacinin, laa ilaaha ila Allah, Ilahay mooyaan ilahay kale ma jiro dheh." Uu nabiga ooyey sal Allahu alay wasalam, wuu ooyey. Cabdirasaaq wuxuu leeyahay, Cabdirasaaq Cabdiqaadir Nuur, saaxiibkay qaali oo reer Sweden, wuxuu leeyahay odayga intaan ugu egay waa ugu ekayna. Fiiriya, marka wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaa tira laa ilaha illa Allah dhebis, Maxamed rasuulullah raacinin, adeer waa ku barya. Adeerkiis dadka ugu jeceliya uu ahaa. Ilahay muxuu soo dejiyey? Ilahay wuxuu yidhi: "Innaka lan tahdii man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa." Adiga waxba ma hanuunin kartid hadduusa Ilahay qofka hanuun la doonin. Qofka hadduusan hanuun Ilahay la doonin, adiga ma hanuunin kartid. Aniga Saadiq ma soo hanuunin karo, Shaafici ma soo hanuunin karo hadduusa Ilaahay hanuun la doonin oo jannadiisa uusan la doonin. Falsofa ma hanuunin karo haddii Ilaahay asaa hanuunka dadka la doono. Anigu waxba ma hanuunin karo. Marka waa lagaa badan yahay, waa lagaa yeeyahay, ma jirto wax la yihahdo. Ee ugu dambeyn, Ismaaciil Dabare, xogeyntii Mukhtaar Robow, abtio macaan, waxaan kuleeyahay aan kala wareejino, aan isdhaafno. Caawa magac baa heshay, magac weyn baa caawa heshay, aan kala wareejino. Gabdhahan Soomaaliyeed ee midna Gaaljecel ay tahay, midna Hiraab ay tahay, waxaan idin leeyahay idinkane, ninkan aad soo diraysaan oo masaakiinka ah ee ilmihiisa Uganda ay ku baahan yihiin oo wareersan, Al-Shabaabka aa jiro maanta rabo inuu Al-Shabaab lacagta u aruuriyo, Ismaaciil Dabare Elai, walaalayaal, beenta ka dhaafa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cidda lacag siisa ninkaas ayadoo argagixisa lacag siisa oo kale waay. Cidda lacag siisa waxaa waaye, fiiri, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waaba beenba. Anaa og, raqiibi catiiba garbeyga saaran. Ilahay wuxuu leeyahay: "Maa yalfadu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiib." Qofka ma hadlo ilaa uu hadlo raqiibi catiiba garbiis qoro. Ninkan beenuu sheegaa. Ee laakiin waxaan ku leeyahay Soomaalida, waxaan leeyahay, baaq baa idiin jeedinaya. Ninka Ismaaciil Dabare ah, ilmihiyaa ka dhibaataysan, xaaskiyaa ka dhibaataysan oo Uganda joogaan oo tigid ugu xareeyey, lacag uu kusoo qaada ma laha. Sweden waa iska adag tahay, ilmaha iyo xaaska marka la keenaya aaday u dhib badan tahay. Walaalayaal, waxaad awoodaan ninkaas u dira, siiya, laakiin ha ku siinina Carab iyo Daahir Calasow madaxiisa. Baysu idiin sheegin. Ninkan magac raadin waaye, magacuu raadinaa, lacaguu raadinaa, waxbuu samaynayaa, waa ilaahay wiiq sii waxaad siin kartaan. Intasaa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay sii share gareeya, Ilaahay dartiis u share gareeya, waa cibaada Ilaahay dartiis. Ismaaciil Dhaleeraya waxaa la yidhahdaa Ilaahay dartiis u share gareeya. War adigaan ku caynaa, adigaa wax kaa sheegaa. Farmaajo iska dhaaf, adiga imaad kaali dacwey. Waryaa na dhaaf, na ammaangeli, war magaceena noo dhaaf. Argagixisaa tahay, tug tug dhalaa tahay, magacayga iga dhaaf. Wallaahi bilaahi tala, hadaad magacayga ii dhaafin, adaan aan ku dacweynaa. Magacayga maxaa iga rabtaa ani? Ma adiga Sweden jooga ani kaa baxsan laha? Magacayga ii dhaaf, faraha iga qaad. Caawaan ku leeyahay, niyow, sharafkaaga iyo cizigaaga waa iga sharaf, waa iga ciso, aabbahayaa la egtahay. Niyow, magacayga ii dhaaf, walaalow macaan, magacayga ii dhaaf. War madaxweyne miih oo wasiir miih oo agaasimo miih, subxaana Allahi, magacayga ii dhaaf. Maxaa magacayga ka rabtaa ani? Magacayga magaca ku raadsan, faraha iga qaad. Daahir Calasow raadsaa daarabto waaya, ani laakiin dhaaf, magacayga ii ammaangeli. War magacayga maxaa lagaa siiyaa? War ilaa intan oo kale yaa arkay? War ani Farmaajo haystaa oo madaxweyne ah. Ismaaciil Dareeraayo Dabare, magacayga faraha ka qaad.
Waxaa rabta iga sheega, laakiin adhihin lacag isiiye ninkaasa soo qabanaa. Idhaaf inaad oga calay. Magacayga maxaa ka rabtaa? Hooyaa i dhashay, aabbaa i dhalay, waa laysoo barbaariyey inaan magac yeesho. Ilaahay ii sahlay. Ilaahay bari. Ilahay wuxuu leeyahay: qul illaahu almaaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa wa tunzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Walaa Ismaaciil Dabare, bir Ramadaan lagu jira, Ilahay bari inaa magac yeelatid. Aniga Ilaahayaa weligay bari jiray inaan magac yeesho, Ilahayna wuu siiyey. Idhaaf magacayga, idhaaf walaalow macaan, walaalow macaan. Haddaa rabtid inaad taariikhdeeda soo baratid, Muhamuud Maxamed Daahir ku qor. Aljaziira, warbaahinta ugu weyn aniga soo xiganayso musuqmaasuq anoo laga waraysanaya Xamar joogo iyo kufsiga gabdhaha. Walaalow macaan, idhaaf. Waan soo qalanjibiyey Facebookan iyo meelahan iska baashaal aan u imaadaa iyo dadka inaan wax u sheego. Aniga warbaahintii ugu weyneedo adduunku Aljaziira la yidhaahdo ayaan ka hadli jiray oo laga wareysan jiray. Google gare magacayga Muhamuud Muxamed Daahir ku qor, taariikhdeeda baro. Waryaa, aniga adiga waa tuugsan jirta. Marka aniga Radio Banaadir aan ka shaqa bilaabo 2006, anoo 19 sano jir ah, Radio Banaadir aan ka soo shaqeeyey. Caawa taariikhdeeda kuu sheegaya. Ismaaciil Dabara Eelay ima taqaanid. Radio Banaadir aan ka soo shaqeeyey, waan ka tagay. Kaalkacayo Daljir, idaacad qolo Cumar Maxamuud ay leeyihin, reer Mahadaa ka soo shaqeeyey, waa ka soo noqday. Waxaan ka shaqeeyey Codka Nabadda, waxaan ka shaqeeyey Soomaali Weyn, waxaan ka shaqeeyey Sahan, waxaan ka shaqeeyey Dalsan, waxaan ka shaqeeyey Shabeelle Sky. War walaalow macaan, idhaaf, magacayga faraha ka qaad. Ima taqaanid, isma naqan, aabbahay la eg tahay. War cid kale magac ku raadso. Idhaaf walaalow macaan. Ilaahay, war Ilaahan kugu dhaarsha, magacayga iyo magac daacaliso faraha ka qaad. Qaab kale u tuugso. Tuugsi waa waxaagee. Walaalow macaan, qaab kale u tuugso. Maxaa iga rabtaa aniga? Walaalow macaan, haddaad magac u baahan tahay, haddaad magac u baahan tahay, magac raadso. Aniga waa soo shaqaystay. Hadda waxaan u soo jeestay inaan Facebooka aan iskaga baashaalo. Meeshaan waa iska imaadaa, waana hadlaa, Soomaalida wax u sheegaa. Hadda Daarood niman la yihahdo, Mariixaan la yihahdo iyo Harti Daaroodana qabsaday. Hadda waxaasaan ka hadlaa. Abtiyo macaan, waa soo qalanjibiyey. Marka walaalo macaan, waxaan ku leeyahay idhaaf, aniga magacayga faraha ka qaad. Sharaf iyo sumcad iyo meelo wax kala raadso. War Allah alla miya Elay, Elay wiiq, idhaaf. War idhaaf, magac dam magac igu raadsan. Walaalo macaan, caawa waxaa ka xumahay, wallahi aan la seexanayn magacaaga inaan sheego. Walaalo macaan, idhaaf. Hooyaa i dhashay, aabbaa i dhalay. Adigana hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay. Maxaa igu haysataa magacayga? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ilaan tanoo kale yaa arkay? War ilaan tanoo kale yaa arkay? War magac kale raadso, na dhaaf. Elaayo elaa ku dhalan, dhaaf walaalo macaan, na dhaaf. War yaa Eelaay, faraha naga qaad. Ogaadeen Eelaay sheegtay, adiga ka hor ma arkin. Eelaay wiiq, na dhaaf. Ismaaciil Dabare dhareeraay, faraha naga qaad. Inaad ilo gaclay, faraha naga qaad, na dhaaf. Musiiba ku aragta Ilaahan kaaga bariyey, waa bir Ramadaane, musiiba kugu dhacday, na dhaaf. Ilaahay meel xumaa kaa bixi. Nuurta Cali Cabdi, Ilaahay ku xifdiyo. Wiilka adeerka waaye adigaba, wallaahi bilaa tala wiilka adeerka aan waaysaa u jeclaa haddaa ogaan lahayd waa yaabaysaa. Hadda Nuurta Cali Cabdi wiil reer Sumataray dhashay, maxaa idinka ogtihi idinka? Farxiga kaba yar wiil reer Sumatara u jooga. Wallaahi bilaa markii la yidhahdo qofkan reer Sumatara waa jeclaa. Hadda idin leeyahay Carab qabyaalad muu yaqaana ay leeyihin. Maxaa kaloo qabanaa buraa? Waxaan idin leeyahay Hawiyow, Ismaaciil Dabarre, Eelay wiiq, Eelay wiiq. Daba Casra wuxuu yidhi mataqaanaa hadda ka hor Daba Casar soo aan ku niikinaya lasoo geliyey Facebook. Markaas waxaa lagu soo qoray odayga Daba Casar ah, waxaa lagu soo qoray, waxaa la yidhi in la riixana way ku fiican. Ma aqaan erey in la riixana way ku fiican tahay, ma aqaan. Saadiq xasuustee, Saadiq Axmed Jaamac xasuusta, hadda ma xasuustee. Barasati Muna Cumar waa ku salaamay walaashay, gabadha gaala jecel geesiyadda fiiri. Markaasa wuxuu yidhi Hawiyo waa baaq, waa baaq, waa la dilo. Daba Casar caadi od u waash. Aamin, Aamin waa ku salaamay. Fiiri, fiiri, Daba Casar hadda caadi u waash. Haweeyo ku jecliyaa haweeyo. Ilaah gabdhaha adoo kaloo suruurka abadi, gabdhaha suruurka adoo kale ah haweeyey Ilaahay abaday. Walaalay macaan, waa kuu duceeyey. Gabdhaha suruurka sidaa kale u qurxoon Ilaahay ku abaday. Dhegeysta, fiiri, waxbaa idiin sheegaya. Odayga Dabacasar wuxuu yidhi Hawiye mishinkooda waaye, baaqay jeediyeen baaq. Odayga inkaarta ka baxaysa haddaa ogaan lahaydeen Dabacasar ah. War waxaan dhahay Dabacasar, fiiri, dad buu iisoo diray. War waxaan dhahay ninkaan Habargidi faraha ka qaado, oo Sheeqaal Qoomuluud waa isu dhihin, oo Abgaal faraha ka qaado, oo Murursadaha iska dhaafo, oo Xawaadlaha iska dhaafo. War Daaroodkiisa iyo wixiis iska burbursada, Majaartooyin weligiis burbursan jiray. Ninkaan hana dhaafo. War ninkaan la hadla, war ninkaan hana dhaafo. Nag nag nag, Daarood dhan waxay ku leeyihin wuu waalan yahay, adiga dhaaf. Laakiin Mariixaan dhan way kusoo waxay ku leeyihin ninkaan nin waalan waay, ninkaan nin waalan waay. Hadda anigana waxaan dhahay intuu asi waalan yahay anigana waa waalan lahay. Dabcasar intuu waalan yahay anigana waa waalan lahay. Waalidii maxay dhashay? Maanta meel buu soo galay, Facebook galay, asoo oynayay, Daahir Calasow ayaa gargareeyey, carabka khaniiska ayaa gargareeyey. Hadda khaniis hadduu jiro Dabcasar ah, anaa hadda idiin sheegaayo, aniga wax la qariyo ma aqaan. Khaniis baa hadduu jiro islaantiisu ay ka cararto waa Dabacasar. Dabacasarow, Hawiye dhaafa lagaa waayey, musiibaa kugu dhacday. Marka Isaaq cunug la yidhahdo Falsafiya iyo gabar la yidhahdo Yaasmiin Galmudugaa heleen iyo beej la yidhahdo, beejka la dhihi jira muxuu ahaa magaciisa, Gobta Samaale. Samaala la soo cusboonaysiinayaa. Samaalo, Samaalo, Samaalo. Marka waxaa la yidhahdaa dirta iyo Hawiyaha iyo Samaala la yidhahdaa mugta Irir Samaale. Samaalaa yimid, Samaalaa yimid, uu ku waash. Astaafirullahi alcadiim. War ninka Dabacasar ahaa, Dabacasarow, isbitaalka waalid waa ka soo baxaysaa. Daahir Calisol waa la hadlay, wallahi been idiin sheegin, waa la hadlay. Waxaan dhahay ninkan shaqo badan uu noo hayaa, ninkan waa afhayeenkii Daarood, xogta Daarooda laga ogaada, halaska dhaafo, Dabacasar faraha ka qaada. Ninkan asalkiisa ogaadeenka uu yahay dabaraha eelaaga ahna, ninkaas wuxuu ku tooran yahay malaha. Beri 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 mar dambe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa idiin dhaaranaa, si fiican ii dhegeysta inta daawanaysaa. Mar dambe anoo Ismaaciil Dabare ka hadlaya may maqlaysaan, anoo Ismaaciil Eelaay ka hadlaya ima maqlaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin dhaaranaa. Sababtu waxay tahay ninka inuu magac igu yeesho rabaa caawase. Istaafullah, Ilaahay iga cafiyey ninkan. Maxaa yeelay caawa magacu igu yeeshay, sharafi u tacsi inaan ka hadlo oo 1700 ay fiirsadaan. War ninkan 50 qofaa fiirsan jirta oo wallaahi ah. Wuxuu yidhi saaxib Runlow Axmed muxuu kaa rabaa? Wariye Caydiid Cagaaran ma fahmin maxay kaa rabaan. Runni Axmed maxay kaa rabaan? Ciidid Cagaaran waa ku salaam ugaaskeyga. Ilaahay dartiis Ciidid Cagaaran loo shargareeyo. Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis loo shargareeyo. Waa bil Ramadaan, waan ku cibaadaysanayna Carabi daa caliso. Ilaahay dartiis Ciidid Cagaaran ma maqlaysaa? Shargarey, shargarey. Wuxuu yidhi Salmaa Siciid aawe, shargarey. Abteo macaan, haddaad lacag u baahan tahay Libiya iyo meelahaas aad, dadkaas Libiya ku xirxiran ku tuugso. Ani magacayga ii dhaaf magacayga. Abtiyo macaan, maanta macnaha maraya heer aniga lagu tuugsado. Yar baa isoo wacay. Aniga Digil Mirifle u gafano ma rabo, Eelaay inaan u gafano ma rabo. Ninkaan Eelaay ma asalkiisa waa ogaadeen. Nin baa maanta isoo wacay, wuxuu yidhi nin beeraley ah oo beero badan lahaayoo joogi jira Baydhabo meel duleedkeeda ah aan arkuu yidhi, asagoo Bakaaraha ka tugsanaayo. Markaasaa waxaan dhahay uu yidhi, war walaalow, maxaa u tugsanaysaa oo adiga beeraha lahaaye? Markaas wuxuu igu jawaabuu yidhi, si fiican ii dhegaystayaa, wuxuu igu jawaabuu yidhi, beerta intay ka soo baxayso waa sii tugsahaa. Odigaan dabarane inta lacagta ceerta ka soo dhacayso wuu sii tugsahaa. Lacagta ceerta bisha intay ka soo dhacayso wuu tugsahaa. Waxaan leeyahay Digil Mirifle iga raali naqda. Ninkaana Digil Mirifle ma aha, ninkan waa nin dabaro sheegta laakiin asalkiisa ogaadeen yahay. Iga raali naqda. Yunus Xasan loo yaqaanaa. Waxaa idin leeyahay sii shargaray Ilahay idinkiis. Waa mahadsantihiin, waana ii sheeg soo gabagabeynayaa. Aragsan Xerow waa ku salaamay. Aragsan Xiray Xerow, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay guuleysta. Ayaan aad baan kuu salaamaya, walaashay ku jecliya ayaanay guuleystaan ku leeyahay. Adiga owlaadaada Ilahay idin barakeeya, ilmahaaga. Guuleysta. Yunis Xasan aad baan kuu salaamayaa. Yunis Xasanow, ninka Sweden jooga Dabare aad baa u taqaanaa, reer Sweden isla tihiin. Cabdilfataax Axmedow, ninka akoonka ku qoran lacagta Cabdifataax Axmed la yidhaahdo, lacagtaas Mukhtaar Row waa loo wadaa. Lacagta Ismaaciil Dabare uu aruurinaya, wallaahi bilahi tala wuxuu maxkamadanaya ma jirtay. Ninkan lacagta wuxuu u wadaa Mukhtaar Row. Cabdifataax Axmedow, ka joog, yuusan ku khatalin ninkan. Asaa isku ridooyo baalkii lagu daldali lahaa. Ee waan ducaysanaynaa. Mahad Yuusuf Cali, aad baan kuu salaamay ogaaskayga. Adigana Idman noolaaw, adigana ayaa noolaaw, noolaaw iisoo qoreen, noolaada idin leeyahay. Bresta Muna Cumar noolaaw. Ismaaciil Weliye aad baan ku salaamayaa. Adoo Mustaf Dhexlow ku dhegana ujeeday. Gabar Ranle Axmed oo Daarood ah, ciddi cagaar cuni Daarood ah aa ku haysata. Gabar Ranle Axmed la yidhaha miya, Raani Axmed miya, oo Daarood ah ku haysato le ciddi cagaaran. Waa soo gabagabeynaya haddii aniga haysato. Waxay iga hesheen leedahay, waxba is iga siinin. Gabdha dile ma taqaan, gabdha dile waa kan haddaad maqashid. Waa soo garaacaya anigana sawiradeeda iyo waxeeda waa soo dhigayaa. Eedid cagaarano inay dhaaftaa uroon, aniga ma xishoodese. Eedid cagaarano dhibaatada laga dhaaf inaadan oga caley. Eedid cagaaran adiga idhaaf, adiga eedid cagaaranow inaadan oga caley. Weliya eedid cagaaranow, adiga dagaal ma igula jirtaa? Idhaaf inaadan oga caley, idhaaf. Aniga Ismaaciil Dabare iyo ayaan naagtan la yidhahdee Luul lii jiray beriga Holland joogta iyo Gabadhan Umu Usaame, Umu Guleed iyo Umu Hebel la baxday iyo oo la yidhaahdo magaceeda Shamse Cumar iyo waxaas anaa aqaan, iyo gabadhan Daarood hadda ii sheegaysa, waxaas anaa aqaan lalay iyo anaa ku tusaya waxay yihiin. Adigase Caydiid Cagaarno idhaaf, walaalo macaan, idhaaf. Haddaad walaashay rabtid iga soo doono, walaashaa raba, walaashaa raba, luuq dheer soo maray wariye Caydiid Cagaaran. Hadda aniga walaashay u baahan tahay waa kugu daraa. Haddayse ku diidda, maxaa kuu sameeya Ciidid Cagaarano? Hadday aniga walaashay ku diiday, wariye Ciidid Cagaaran, waxaan kuu sameeya ani adoo gaclay way fool xuntahay. Hadday ku tiri anima ay qasbe mi qasbe abtee maxaa? Hadday Shaafici loof jeclaatana, Shaafici loofa si Ciidid Cagaaranow aan kala wareejinno meelaha ka qaraabo. Abtee macaan, canaasiirta buufi, laakiin idhaaf gabadhan Xamdi la yidhahda Digil Mirifle meesha ku jirtana iyo ammaangeli. Yaasmiin Galmudugna adaa galaa u malayna in aad gaclay Ciidid Cagaaranow. Waraa wariye Ciidid Cagaaranow, soolaba adaa ka daran midka ogaadeyne. Gabadha Yaasmiin Galmudug la yidhahda Facebookeed usoo celi. Dhaaf inaa aad gaclay, dhaaf, dhaaf, faraha ka qaad. Haddii kale waa ku inkaara. Haddaad inkaar rabtid, wariye Ciidid Cagaaranow, anaa ku inkaaraay. Fardowsa Bilanna aamiina ay leedahay, ayaana aamiina ay leedahay. No, idhaaf Ciidid Cagaaranow. Waalan tahay mafiyo. Ninka Ciidid Cagaaran ah gabadh walaasheeya ayuu shukaansaday. Hadda gabadhi waxay tiri waa fool xuntahay. Xoog u haystaa marka anigi xoog u haystaa. Cadnaan Xaajiya waxaa la dhihi jiray uu madax weyn yahay. Ilaahay wuxuu u saaray gabadh la yidhaahdo Hidaaye Qabyaala Diid. Ninkii oo waxaa la arkay xasilooni galay. Ninka hadda ninka Majeertay waxaa kasoo sheegi jiray, war Cadnaan Xaajiya arkay. War Ciidid Cagaaran, Cadnaan Xaaji keen, waa lagu tufaa. Anoo bishii amar Cadnaan Xaaji aan ku tufin cilm ima dayo. Uwaxa caawa soo gashay gabadha ogaadeen. War Cabdiraxmaan Usaama, fiiri in adeeryaal gacli Cadnaan Xaajiya arkay. Ayar madaxweyne ani ma arkin. Ninka waaba ceyraa la yidhi, xaa madaxiis weyn ka dhig, wuu madow yahay dhihi lahaa, waa yeeli lahaaye. Hadda nin ceyroo madow weli ma arkin. Caawa Ceydid Cagaaran Cabdimaalik Shabeelle iskala guddoomiyaha Cabdimaalik Yuusuf yaa ka dhasheen ceyr moogta. Hadda ceyr waa libaaxyo weeyaan. Ob Cumar waa ku salaamay. Ceyr wallaahi bilah Xasan Adduunyaa ka dhashay. Xasan Weli, fiiri ninka Xasan Adduunya ugu qortaa waa weriyo weyn. Xasan Weli Sheekh Abubakar la yidhahdaa, nabadoonkaygaa tahay uu yidhi Ceydid Cagaaran. Fiiri hadda Ceydidow, Cadnaan hadduu kaa qurax badnaado, wallaahi bilahi tallahi nabadoonkaaga mihi, boqorna kumihi, ma fahamta? Hadda ceerka wax madax weyn muusan ka dhalan, laakiin niman madooba ka dhasheen, laakiin kugu qurux badan oo Xasan Adduunye iyo Xasan Weli uu kamid yahay. Iyo hadda ninka Maxamed Bashiir la yidhahdana reer Abdiyaale u yihiin moogta. Hadda sacadki sidooda iska sacad iga dhaaf ay gelin abtiyo macaan islaydaan iyo hadda. Laakiin Cadnaan Xaaji waa nin madax weyn laa la yidhi oo madow oo fool xun. Aniga laakiin Ceydid Cagaaran walaashay sawiradeeda iyo waxaas waa aragtay marka, laakiin way diiday. Laakiin Ceydid Cagaaran waxaan leeyahay ninka la yidhaha magaciisa Cadnaan Xaaji, gabar hadaaye qabyaaladiid la yidhahdaa Ilaahay u sahlay. Siduu gabadhaas ugu fadhiistaba odaygii dib damba lama arkin. Jamaad jeesta maxay leedahay? War jamaadee maxaa sheegtay? Ismaaciil Weli waa ku salaamay waaskay. Fiiri ninka Cadnaan Xaajiba, Cadnaan Xaaji waxaa waaye, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahu rabbi raxaanow hidaaya qabyaaladiid oo kale waxna dejiyna sii. Hidaaya qabyaaladiid gabar sideeda oo kale na dejisay ilaah na sii. Ninkii wuu degay. Warna horta hidaaya maceera Cadnaanow, ninka Ciidid Cagaaranow, haddana hidaaye maceera abtiyo macaan yaa tahay ayada. Cadnaan Xaaji oo aan ogahay dhibaatadiisa gabadhii dejisay. Haddana gabadhaas inaan faatixada u mara maahayn, aan kaara maahayn. Ninkii dagaal buu noo hayay, nin fiican buu ahaa, halgamaasar oo mujaahid ah. Ninaan may Cadnaan Xaaji waa loo duceynaya. Ilaahay waddadii hore kusoo dugo, waddada dagaalka ahaa wuu ku ficnaa. Hadda gabar baa naga hesho hidaaya qabyaaladid la yidhahdo, siduu u guursaday ha baqlaysa maahayna. Saare Yuusufe ha dhaqlayso waay, ha dhaqlayso, ha baqlayso meehe, ha dhaqlayso. Cadnaan Xaaji Ilaahay ku barkay hidaaya qabyaaladid. Ilaahay gabar hidaaya qabyaaladid oo kaloo fiican ana ii sahlan adaa uga calay. Hidaaya way ku aamusiisay. Waa ducaysanaynaa, waa kala tegaynaa. Ismaaciil Dabare caawa ugu dambaysa anoo ka hadlaya eelay dhalay nabadee iska tugso. Qof walba caawin kara, caawin kartana caawa sii shargareey. Alxamdulilah. Carlo hadda yimid. Waryaa Carlo, caawa dhan intee jirta? Ilaahay kula falxumo badnaato. Wax iga falxunba Carlo waa ka arkay. Qof iga falxun aniga wiilkaa duble Carlo la yidhahdaa ka arkay. Xalo markuu leef soo galay asiga gabadhii riyaaq lahi ma aragteen? Gabadha maxaa noqotay? Wax dhaldhalaalayo nuurayo. Carlona wuxuu noqday cunjuq. Hadda Carlo wax baan kuu sheegaya, weligaa Allah qof kaa qurxoon leef ala soo gelin. Carlo, waryaa Carlo, ducaada igarata adeerka aan kuu duceeyey, qof kaa qurux badan yaa leef ala soo gelin. Carlo caqliga maa leedahay? Inoo duceeyey Nuurta Cali Cabdi tiri hadda duceynaa. Nuurta Ilaah ku barkeey, hadda duceynaa. Fiiri Carlo, Wiilka adeerka aan waaya la dardaarmaya gaaro. Gabadha Riyaaq la yidhahda xal leefka aan la soo gasho, wallaahi bilaahi kaa qurax badneed. Adigna waxaa u naqatay cunjo Ismaaciil Dabara, Ismaaciil Dareera iyo adiga isku qaada u ekaateen xale. Ismaaciilka Eelaay Iswiidan joogay, adiga waa isku ekadeen xale. Wallahi been kuu sheegi maa. Ismaaciilka Eelaayiga tuugsado ma aragtay iyo adiga wallahi xalay Dinos ma aragtay caawa. War Dinos u duceyne, Dinos nin duceysan waaye, iska dhaaf. Dinos ay gelin badiis abtayo macaan. Hadda Dinos aan galo waa ogaaskayga waaye. Dinos ma taabta aniga. Hadda haddaan Dinos aan galo asoo boosta soo qora arkaa. Waa nin dhib badan, nin dhib badan waaye. Ilaahu Dinos ay ugu soo jeedin. Walaa Dinos u dhaaf, Dinos faraa iga qaad, kuma haysto abtayo macaan. Inaad islaan daarooda dumaashada qabtada waa ku ogaay, dhaaf. Hidaay qabyaaladida tahay ceedida adaab ku weydiinayo. Ani qabiilkeeda ma aqaan, laakiin qabiilka gabadhaas ay kala lato in laga guursadaa way ku dejinaya. Wallahi adoo hadlaya xataa laguma arkaayo. Ceedid cagaaran intuu ku dambeeya la leeyahay Carlo, laakiin waxaa leeyahay ceedid cagaaran wax kaa farxun Carlo waa ka arkay. Wax adig kaa farxun, adig cadnaa iga farxun, adiga iga farxun Carlo waa ka arkay. Ilaahu Carlo quruxsii, ilaahu quruxsii. Hadda asoo falxumaayo odayga Carlo ahaa xalay wuxuu la soo fadhiistay gabar ka qurux badan oo Riyaaq la yidhaha Sweden joogta. Hadda Riyaaqna ani ma isma naqaan Riyaaqda, laakiin isma naqaan kuwa caynaya arkaya. Gabadha yaa la cayn, gabadha lama cayo, waa ceeb, ka dhaafa inaad yaalo gabdhaha yaa la cayn. Kuwa edebta daran la cayo, kuwa edebta daran waa in la cayaa. Dinos muxuu yidhi? Shabeel Maalu muxuu yidhi? Dinos macalinkaaga waa Shabeel Maalu, waa ku ogahay aniga, laakiin Dinos aniga baabkiisa ma galaya. Ilaahay iga shardugo, Ilaahay Dinos ay soo aadin. Hadda haddaad Dinos aan wax ka sheego, hadduu boost soo qoraa saasuu ekaa. Xataa fiiri fanaaninta xataa wuxuu ka sheegaa lama bixi karo. Wuxuu sheegana waa run, waa run, wallahi la bixi karin oo bilaahi. Hadda ka hore Faadimo Aadan Caddaa waraysta, markaas wuxuu yidhi, waxaan dhegaystu yidhi Faadimo Aadan Cadde oo Maxamuud Carab waraysanaayo, waxay tiri uu yidhi aabbahe Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke markay tartamayeen, aniga waxaan la jiray, tiri uu yidhi, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aniga waa iga hoos baxday, ani marka ma dhegaysan moogta. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majeerteen oo Daarooda la jirtuu yidhi. Gabdhaha Hawiye la sheega waa noocaasuu yidhi. Aabbahood xataa hadday tartamayaan qabiilka kale, qofka qabiil kale la jiraan. Hadda Dinosow hadda igu soo dhacday su-aashaasi, waa kaaga jawaaba. Hawiye dimuqraadiyadda yaqaanin, abti macaan Dinos. Hawiye dimuqraadiyadda yaqaanin, aabbahooda u jeeda xataa Daaroodka way u codeynayaan, dimuqraadiyadday ka mid tahay. Dinos waa ku salaam, wax kale kaa sheegi ma abtiyo macaan ay dhibaateen idhaaf. Alxamdulilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana وأمور المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا، ربنا اغفر لنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dhammaantiin aamiin dhaha إن شاء الله. وأنت إلهي دعاء ونو غرغارة إن شاء الله تعالى. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaa aamiin dhahdaan Ilahay idinkiisa. Ilaahu rabbi raxmaan Soomaaliya u gargaar ya Allah. Ilaahu Soomaaliya u gargaar ya Allah. Ilaahu dhammaanteen noo gargaar ya Allah. Ilaahu dhammaanteen noo gargaar ya Allah. Ilaahu risaaqada noo waasic ya Allah. Ilaahu risaaqada noo waasic ya Allah. Ilaahu risaaqada noo waasic ya Allah. Ilaahu risaaqadaada noo waasic ya Allah. Ilaahu rabbi raxmaan waxaan kaa baryaynaa oon ku weydiisanaynaa ya Allah, gabdhaha Soomaaliyeed ee gurdoonka ah Ilaahu u saal wiilal fiican oo ay guursadaan ya Allah. Ilaahu wiilal fiican oo ay guursadaan Ilaahu gabdhaha u saal ya Allah. Ilaahu wiilasha gurdoonka aan Ilaahu u saal gabdho fiican oo ay guursadaan oo wanaagsan Ilaahu u saal ya Allah. Ilaahu dadka awlaadda doonaya Ilaahu awlaad siiya Allah. Ilaahu wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee awlaadda doonaya Ilaahu awlaad siiya Allah. Ilaahu awlaaddeena Ilaahu baari nagaga dhig ya Allah. Ilaahu waalidiinteena u naxariisa ya Allah. Ilaahu waalidiinteena u naxariisa ya Allah. Ilaahu gafkeena iyo geeridana ha kulmanin ya Allah. Ilaahu gafkeena iyo geeridana ha kulmanin ya Allah. Ilaahu gafkeena iyo geerideena Ilaahu ha kulminin ya Allah. Ilaahu rabbi raxmaan kuwa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u shafaca qaado Ilaahu naga dhig ya Allah. Ilaahu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahu aakhira nala kulmi ya Allah. Ilaahu rabbi raxmaan waxaan ku weydiisanaynaa Ilaahu kaalmadaada iyo gargaarkaagan ku weydiisanaynaa ya Allah, ya Allah, ya arxam araaximiin. Tawakaltu cala Allah, laa xawla lana walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Tawakaltu cala Allah, laa xawla lana ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا أرحم الراحمين. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. إله مقعيدا وناكسن waxaan kugu weydiisanaa Ilaahu 10-ka hore bisha barakaysan Ramadaan, Ilaahu rabbi raxmaan dambi dhaafkaaga nasii oo 10-ka dhexe Ilaahu naxariista Ilaahu nasii, Ilaahu noo naxariiso.
Ilaahu tobanka dhexee bisha barakaysan Ramadaan lagu jira, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu naxariistaadana sii. Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim. Ya Allah, Ilaahu noo naxariiso, ya Allah, Ilaahu noo naxariiso, ya Allah, Ilaahu noo naxariiso, ya Allah. Ilaahayo Rabbi xuno, maalin walbaan gafnaa oo gaf aan kaa galnaa oo qalad aan samaynaa. Ilaahu qaladaadka iyo gafka aan galin Ilaahu naga cafiya Allah, Ilaahu naga cafiya Allah, Ilaahu naga cafiya Allah. Ilaahu adaan noo jeedo ya Allah, ya Allah, Ilahu adaan noo jeedo ya Allah, ya Allah, Ilahu waa noo jeedaa ya Allah. Ilaahu maalin walbaa gafnaa oo qalad aan samaynaa ya Allah. Ilaahu dembiyaa maalin walba kaa galnaa ya Allah. Ilahu waxaad raali ka inaan samaynaa ya Allah. Ilahu naga cafiya ya Allah, Ilahu naga cafiya ya Allah. Ilaahayu Rabbi raxmaan noo naxariista bisha barakaysan Ramadaan ya Allah. Tobanka dhexaan ku jirnaa oo gabagaba ah. Ilaahayow Rabbi raxmaan noo naxariista ya Allah. Ilaahu tobanka dambe, Ilaahu Rabbi raxmaan naarta naga xureey ya Allah. Ilaahu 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 noo gargaar ya Allah. Ilaahu noo gargaar ya Allah. Ilaahu noo gargaar ya Allah. Ilaahu kuwa sharta iyo lugooyada iyo dhibaatada nala damacsan, Ilaahu adaan kaa magangelna ya Allah. Ilaahu wixii shar ah oo lugooyo ah oo dhibaato ah oo ay wadaan, Ilaahu Rabbi raxmaan ugu celiya ya Allah. Ilaahu intana nacban Ilaahu meel xun ka bixiya Allah. Ilaahu intana nacban oo isra ahaan noo nacban Ilaahu meel xun ka bixiya Allah. Ilaahu inta isra ahaan noo nacban Ilaahu meel xun ka bixiya Allah. Ilaahu meel xun ka bixiya Allah. Ilaahu meel xun ka bixiya Allah. Ilaahayo inta sharta lugooyada dhibaatada Ilaahu nala damacsan Ilaahu meel xun ka bixiya Allah. Ilaahu inta dhibaato nala damacsanna ama intana naceb oo niyadda naceb nagu haysana Ilaahu naga qaba ya Allah. Ilaahu Rabbi raxmaan kuwaas waxaan leeyahay qul muutuu biqaydikum aan leeyahay. Ilaahu caradooda ku dil kuwaas ya Allah. Ilaahu caradee noo qabaan ku dil ya Allah. Ilaahu caradee noo qabaan Ilaahu ku dil ya Allah. Ilaahu noo naxariisa ya Allah. Ilaahu naxariistaa u baahna, Ilaahu noo naxariisa ya Allah. Ilaahu Yunis Xasan u naxariisa ya Allah. Ilaahu Yunis Xasan u naxariisa ya Allah. Ilaahu Yunis Xasan Ilaahu u naxariisa ya Allah. Ilaahu Idman Xaaji Ilaahu u naxariisa ya Allah. Ilaahu Idman Xaaji barakee ya Allah. Ilaahu gabadhaas abtiga aan waaya Sacdiye Xaaji Ilaahu awlaad u barakee, u gargaaro, dembigeeda dhaaf ya Allah, kii waalidkeeda dhaaf ya Allah. Ilaahu Saadiq Axmed Jaamac Ilaahu u gargaar ya Allah. Ilaahu waa wiil dhalinyara Ilaahu u gargaar ya Allah. Ilaahu u gargaar ya Allah. Ilaahu Firdowsa Bilan Ilaahu Rabbi raxmaan naxariistaada sii ya Allah. Ilaahu naxariistaada sii ya Allah. Ilaahu ilmaha u barakee ya Allah. Ilaahu ayaan ilmaha Kanada u joogay ayada Ilaahu barakee ya Allah. Ilaahay darteeda u jeclaa gabadhaas. Ilaahu Rabbi raxmaan ayada ilmaheeda Ilaahu barakee ya Allah. Ilaahu barakee ya Allah. Ilaahu barakee ya Allah. Jamaad jeestana Ilaahu waa ujeedaa. Ilaahu Rabbi raxmaan u naxariisa ayadana u naxariisa ya Allah. Ilaahu ilmaheeda u barakee ya Allah. Ilmaheeda Ilaahu u barakee ya Allah. Ilaahu ilmaheeda u barakee ya Allah. Ilaahu Rabbi raxmaan dhammaanteen ma noo naxariisa ya Allah. Ilaahu dhammaanteen ma noo naxariisa ya Allah. Ilaahu Idman Xaaji u gargaar oo Anfac Ilaahu u gargaar. Ilaahu Rabbi raxmaan waxa u gargaartaa Anfac Ilaahu ay Anfac Ilaahu u gargaar ya Allah. Ilaahu Zaari Yusuf Ilaahu u gargaar ya Allah. Ilaahu keliya joogta Ilaahu Rabbi raxmaan waxba u waynin. Ilaahu faraj khayr qaba Ilaahu Rabbi raxmaan Ilaahu sii Ilaahu Rabbi raxmaan Zaari Yusuf ya Allah. Ilaahu Farmaajo ummadda ka qaba ya Allah. Ilaahu Farmaajo ummadda ka qaba ya Allah. Ilaahu qabyaaladiisa ummadda tus Farmaajo ya Allah. Ilaahu Farmaajo qabyaaladda Ilaahu ummadda uu ku haya Ilaahu tus, Ilaahu fashali, Ilaahu sida kuwa ka horeeya u fashalaysa Ilaahu Farmaajo u fashali waa bilo Ramadaan ya Allah. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed tus qabyaaladiisa ya Allah. Ilaahu qabyaaladiisa iyo qurunkiisa Ilaahu ummadda Soomaaliyeed tus ya Allah. Ilaahu tus ya Allah. Ilaahu dhammaan inta meesha ku jirta Xamdi aan u jeedo reer Canada, Xamdi Qubiin, Ilaahu naxariisa ya Allah. Oo gabar fiican Ilaahu Rabbi raxmaan naxariistaada siiya ya Allah. Ilaahu naxariistaada siiya ya Allah. Ilaahu gargaar ya Allah. Ilaahu Rabbi raxmaan u gargaar. Ilaahu waddada saxda ku dil ya Allah. Ilaahu Xamdi Hilowle oo Xamar joogta u naxariisa ya Allah. Ilaahu adaan kaa bari Ilaahu u naxariisa ya Allah. Xamdi Hilowle oo ilmaha u barakeey ya Allah. Ilaahu ilmaha u barakeey ya Allah. Xamdi Hilowle Ilaahu ilmaha u barakeey ya Allah. Ilaahu waa gabar masaakiin Ilaahu u naxariisa ya Allah. Xamdi Hilowle Ilaahu Rabbi raxmaan xifdi ya Allah. Ilaahu xifdi, Ilaahu xifdi Xamdi Ilaahu ya Allah. Ilaahu xifdi ya Allah. Ilaahu Soomaali meel walba ay joogto Ilaahu u naxariisa ya Allah. Inta inacban mooyaane inta kale Ilaahu Rabbi raxmaanow xifdi ya Allah. Inta inacbanna Ilaahu Rabbi raxmaan naceebka ii qabaan ku dil ya Allah oo ku baabi'i ya Allah. Ilaahu adaan kaalma kaa rabaa ya Allah. Cid kaloo kaalma aan weydiisanaya ma jirto ya Allah. Tawakaltu cala Allah, laa xawla lana walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahu wacan Xaaji Ilaahu u naxariisa ya Allah. Waa reer Hol ya Allah ogtahay. Ilaahu adaa og waa ujeedaa. Wacan Xaaji Ilaahu u naxariisa ya Allah. Ilaahu barake ya Allah. Wacan Xaaji Ilaahu barake ya Allah. Ilaahu barake ya Allah. Wacan Xaaji Ilaahu mulki Muxudiin barake ya Allah. Ilaahu mulki Muxudiin Ilaahu barake ya Allah. Ilaahu boqorada Banaadir oo Talyaaniga joogta u naxariisa ya Allah. Ilaahu Rabbi raxmaan caruurta u barake ya Allah. Boqorada Banaadir ya Allah. Gabadhaas boqorada Banaadir ay ugu qoran tahay Ilaahu u naxariiso u gargaar ya Allah, ya Allah, ya Allah. Inta nabiga jecel oo meesha ku jirtaay dhammaantiin Ilaahay idiin naxariista ya Allah. Cabdirasaaq Cali Xasan Ilaah u naxariista ya Allah. Inta meesha Cabdirasaaq Cali Xasan ina Cali Hiiraan Ilaah u naxariista ya Allah. U jeeda ya Allah. Ilaah u naxariista ya Allah. Inta nabiga jecel loof asaarta ya Allah. Ya ikhwaani, ya ikhwaani, inta nabiga jecel.
Love ha saarto, nabigan ku salinaynaa. Love iyo jacaylka nabiga muujiya, sala Allahu calayhi wasalam muujiya, love wada saara insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. انت نبيك جعل الله صار صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى نبي محمد shafiiciisa iyo maciisa Ilah naga dhigo. Ilah Nabi Maxamed sal Allah alay slam noo shafaaca qaado. Shaafici loof Ilah u gargaaro. Shabeel maaluun u jira, Ilah u gargaaro. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay kuwii ugu shafaaca qaado Ilahay naga dhigo. Mataanta jaceylka jawiga Xamar hadda soo gashay oo Sacuudiga joogta, Ilah xifdi oo barakay, Ilah u naxariiso, Ilah faraj kheyr qabo u fur. Dhammaanteenna Ilahay aan ugu daro kuwa Nabi Maxamed sal Allah alay slam ugu shafaaca qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.